الدولة الإسرائيلية والشعب الإسرائيلي ما عندنا مشكلة تعامل دولي، لكن
Arrintii buu ku soo celiyey haddana, arrintii buu ku soo celiyey. Dhib ma laha inaan la tacaamulno arrintan Israa'iil iyo shacabkeeda iyo dowladdeedaba. Uu ku soo celiyey arrinta hore.
ما هي هذه المشكلة في هذه الصومال وفي هذه سوماليلاند؟ ومشكلتنا مشكلة يعني المشكلة يعني غير اعتراف الدولي، وهذا نتكلم دولة، كل الدولة، الدولة الأمريكية والدولة الإسرائيلية وأي دولة.
يعني ألا ترون
Mushkiladayada waxa weeyaan buu yidhi inaan ictiraaf helno. Halkaa waa hadalkaas oo yar dhaafay. Cidan doon waxaan doon waanu kala hadlanaa buu baan u malaynaya inuu leeyahay. Maan codka caadi uma maqlin.
تناقضا الآن أنتم تقولون لديكم قضية عادلة، لدينا مسألة الانفصال، مسألة أن لدينا هذه دولتنا ونريد أن يعترف بها الجميع، ثم تكون أول دولة تقيمون معها علاقات هي دولة تحتل أراضي الغير.
Wuxuu iska dhigayaa carabku su-aashu weydiinaya: arrintiinu miyaana idiin muhinin in cid kasta idin ictiraafto? Oo halkaa wuxuu isleeyahay asaga soo jeedi, oo wuxuu isleeyahay inuu yidhaaho miyadaa dowladaha kale u baahnayn, laakiin waa wax ay Somaliland diideen Carabtu, Jaamacadda Carabta hore inoo diideen. Markaa su-aashu hordhigaya waxa weeyaan miyaydaan idinku u baahnayn weeyaan dadka kale.
أولا قلت وقلت أولا يتمتع الشعب الصومالي بتاريخ حافل من الكفاح والتصميم، إذ سعى لإقامة الدولة المستقلة وقاتل من أجل نيل الاستقلال الذي حصل عليه عام 1960، وأن ما يسمى باتحاد غير الشرعي مع الصومال شاب الجدل.
Arrintan Xirsi wuxuu galay inuu shacabka Somaliland usoo dara u dagaalameen arrintii ixtilaalkii, maxay ahayd, isticmaarka, inuu magaranaysaa ilaa 60kii kadibna ay saa ula midoobeen Soomaaliya, sanad kadibna ay u khalad dhacay. Intaasuu kusoo koobaya. Sii daa.
ومعاملة غير لائقة. بعد عام واحد من الوحدة رفض الشعب الصوماليلاند بأغلبيه ساحقا 90% دستور المقترح الذي كان من شأنه أن يوحد بين سوماليلاند بين الصومال والصومال.
Sanad kadib midowgii kadib shacabka Somaliland waxay diideen inay ay dastuurna u qaadeen inay khalad tahay midowga koonfur la midownay.
عانى مجتمع الصوماليلاند مع قمع وحشي شمل الاعتقالات التعسفي، وحضر يعني تجول وعمليات إعدام جماعية رصاص بالحي، مثل واقعة مقتل 45 رجل الأعمال في مدينة برعو دفعة واحدة.
Wuxuu leeyahay shacabka Somaliland wixii loo geystay ee ahaa in la laayo 45kan qofna, wuxuu leeyahay waxaa lagu dilay magaalada Burco. Adigu wuxuu ka hadlayaa ibaaha in magaranaysa inuu dhacay ibaaha shacbiya fi ijraamaat alxarbiya in xukuma Siyaad Barre. Waa wax taariikha, laakiin dee maslaxadan su-aalihiisa inuu anu waxaan arrinta inuu siyaasad ka dhigay ahayd, inuu taariikh ka dhigay maaha, inuu siyaasadda uu ka hadlay ahayd waxay Somaliland siyaasaddeedu tahay.
هذه
Ninka kale inoo shidniyo.
فرار المدنيين إلى مخيمات تعرضوا لمجازرة في مناطق مختلفة، منها بالكدردرو، كالشيخ وجزيرة ومناطق الأخرى، مما أسفر عن أكثر من 200 مقبرة جماعية مسجلة. في عام 1991 استعادت الجمهورية الصوماليلاند استقلالها بشكل رسمي وطبقت
Halkaa wuxuu raaciyey inay shacabka Somaliland meelo badan u qaxeen, magaalooyinka uu soo tiriyey ay dagaal xarbi dhacay, kadibna 1991kii 91kii markaa dadku shacabku soo noqday, istiqlaalkana ay magaranaysaa ku dhawaaqeen. Markaa xoogaa halkaa wuxuu geliyey in taariikhda shacabka Somaliland soo martay inay qaxeen wixii magaranaysaa ma garata. Markaa waxaa xataa inuu odayga xoogaa xagga luqadda ay mushkilo jirto oo qofku markaa luqadda aanu
وصوت الشعب الصوماليلاند 97% من الشعب لصالح الدستور في سنة يعني 2012. حاولت حكومة سوماليلاند إجراء
2012kii ma shacabka Somaliland miyay codeen? Miyaan ahayn xilligii Cigaal 2998 miyaan ahayn 98kii 97kii miyaan ahayn maalintii dastuurka Somaliland loo codeeyey?
Laba jeer, 97kii, 2001dii waa la codeeyey.
Okay.
الصومال لتجنب الأزمات، إلا أنه لم يتحقق تقدم يذكر، ولم يحترم الصومالي بخراجتها المحادثات ومع إلقاء الاتفاقيات لاحقا، وكانت هذه
Waxaan isku daynay buu leeyahay intaasoo dhan inaan Soomaaliya la hadalno, meelo badanna waan u marnay, wax midho dhalo laga gaadhay. Marka hadalka soo ururiyo, wax midho dhalo laga gaadhay ma jirin inta aanu la hadlaynay, aan isku daynay inaan wada hadalno oon qadiyadda ka wada hadalno Soomaalida dhexdeeda.
من سلسلة محادثات بين عام 2012 إلى 2023، توقفت في نهاية بسبب عدم التزام الصومال بتنفيذ الاتفاقات.
Mar kastoo la wada hadlayana dhibtoodu waxa xaggooda dhibtu ka imanayseen, wax kastoo lagu heshiin lahaa ama lagu kala goyn lahaa way diidayeen.
الاتفاقات على مدى
سيد حرسي، أنا عفوا، أنا يعني أنا لا أتحدث هنا عن كل جهودكم التي
Bal su-aasha qabo, su-aasha weydiinayaan doonaya inuu su-aasha si fiican ma maqlay.
الصومالية ومسألة يعني أن تكون لكم دولة. أنا بسأل على المبدأ. أنتم تقولون أنكم عانيتم، تعرضتم لقتل جماعي ومقابر جماعية، وفي نفس الوقت تكون أول دولة تتعاملون معها هي دولة متهمة بالإبادة الجماعية أمام الجهات الدولية العامة.
Bal waa su-aal munaafiqnimo weydiinaya, su-aal munaafiqnimo weydiinaya. Idinkoo waxaasoo dhan laydinku soo sameeyey oo intaasoo dhan ka cabanaya ayaad haddana dowlad xasuuq geysatay la heshiinaysaan bay ahayd. Sii daa.
الدولية وقتلت أكثر من 70 ألف فلسطيني، غالبيتهم من الأطفال والنساء.
Intaasoo qofna
يعني أخي، حتى من الناحية الأخلاقية والدينية وحتى والمصالحية.
Marka diin iyo akhlaaqi oo carabtu waa sheekada Soomaalida.
Iyada akhlaaq Inta anaa fahmay, iska daa, inaan intaan waan fahmay. Carabta waan aqaan horaa loo nimankan anaa Ilaahay baan ku dhahay, Ilaahay yahay carabi qabta alla maxaan kumaadi lana alla aabahoodka inta ana wuxuu la yidhi horaa loo yidhi carabi intay ku nabtay nabiga kaaga hormartaa akhlaaqiya buu ku leeyahay.
Anigu safiirka Xirsi waxaan u arkaa inuu luqadda
Aan dhamayo, aan dhamayo, inaad sii daa, sii daa, meel wanaagsan baad marinaysaa.
Anigu Xirsi waxaan u arkaa inuu dadaalayo, laakiin waxyaabaha imanaya waaye ninkan uu su'aalo munaafiqiinnimo weydiinayaa, su'aalo siyaasi weydiinayaa. Marka
For the first time in 13 years, I'm opening the doors to my trading legacy Live this Thursday.
Soo galaya. Waa shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca, live baa loo turjumaya, shaashadda qaraaca.
Multiple elite trading platforms. This
أخي، هذه الذي تتكلم الآن لسنا يعني الحروب في غزة، نحن نتعامل إسرائيل التعامل السياسي، وهذا التعامل السياسي ليس شيء من الدين، هذه يحرم.
Su-aashaasoo kale wuxuu yidhi arrinta qase ka hadli mayna, marka anigu siyaasad baan ka hadlaya, inuu yidhaaha ahayd Falastiin intaasoo carab ayaa dhinac walba.
Inaadan wuxuu odhan lahaa intaad horta naga dayso waxaad noo sheegtaa wuxuu yidhi.
Wuxuu yidhi anaga arrinta Falastiin imaka ka hadli mayno, waxaanu ka hadlaynaa arrin siyaasadeed buu yidhi asagu, oo arrin siyaasadeed baanu ka hadlaynaa hadalkiisa intaasoo sii wata.
Waa ku saxsan yahay arrintaa, waa ku saxsan yahay.
Laakiin de inuu carabta weeraraan doonaya.
التعامل الإسرائيليين يعني في وقت
سيد حرسي، يعني عفوا عفوا عفوا، كيف كان يتعامل النبي صلى الله عليه وسلم مع الإسرائيليين؟ إسرائيل دي يعني دولة لم يفت على الإعلان عنها حوالي 70 عاما. لو كنت أتحدث عن التعامل مع اليهود، نعم كان يتعامل مع اليهود كما كان يتعامل مع المسيحيين.
ونحن نتعامل
Xadiis buu soo qaadanayaa, xadiis halkaa qabto, halkaa qabo.
Halkaa, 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 halkaa nabiga gashay, halkaa, halkaa sheeg.
Xadiiskii soo qaadanaya Xirsi, uu leeyahay nebigu waa la tacaamulay, laakiin asaguna wuxuu leeyahay xilligii cahdiga ma joogno Israa'iil, dad bay soo marka intay Waxay dhahaan intay gudishay nebiga kaaga horreysaa, asagii baa imanka wuxuu ku leeyahay inay imanka oo kale maaha xaaladan, waa wuu ka hortegaya, ma garata?
Dee Israa'iil may jirin, dowladda Israa'iil may jirin.
عن كيان أو دولة تقتل المسلمين. يا أخي، المسلم أخو المسلم. ألم تقرأ هذا الحديث؟ ألم تقرأ عن الولاء والبراء؟ أنت الآن تتعامل مع دولة قتلت 70,000 مسلم.
Arrintu miyaanay aydan diinta caqiida u galay inuu Xirsi wax isku difaaci doono? Miydaan rumaysnayn diinta islaamiga, caqiidata alwalaa walbaraa,
Dee diinta waxa ku horeeya Xirsi baa ku horeeya, xadiis nabiga soo qaatay.
Maya, haa, wuxuu leeyahay miyada arrintu alwalaa walbaraa inaydaan caqiidadii bay galaysaa, waxa believers warka caqiiday galaysa, waa in waxaad rumaysantahay inaad ka dhabaysay, miyaan ahayn inaad nimankan si diinana loo dagaalantaan? Waa diin buu galay markaa sii daa.
Dee haya, Xirsi baa horta geliyeyba ori nabiga waa la tacaamul, maxaa nabiga annaga noo geeyey sal Allahu alay wasalam?
Xirsi fudaydka burhee burcahaye reeja walaale.
La Ilaaha ila Allah maxaa wasalaam. Isagaaba marka hore nabiga nala galayba, Carabta yaa nabiga ugu soo xasuusiyaba, waxa yar ay sheeganayaan bay oranayaan halkan iyo halkan.
أخي، الآن لا نتكلم الأمور الأمر البراء والولاء والبراء، نتكلم الأمور السياسية والعلاقات السياسية.
Halkaa wuu Istifaacay, halkaa wuu istifaacay. Arrimo diimeed kama hadlayna buu yidhi, oo imika in caqiida ka hadalna maaha, arrimo siyaasadeed bay ka hadlaynaa. Wuu istifaacay Xirsi marka.
Absolute, hadda dab iska qabta. Alla maxay carartaa oo soo carartaa, sii geli. Isagaa galay, haddana isagaa ka soo orday, haye.
دولتين.
ما الذي يعني عفوا سامحني، تقول الأمور السياسية والمصالح، وهذا بالتأكيد أمر جيد ومقبول. ما الذي ستستفيد إسرائيل من أرض الصومال وما الذي ستستفيد
Arrintan waa arrintan siyaasadda iyo cilaaqaadku waa arrin fiican. Maxaad ka faa'iidaysaan buu yidhi Israa'iil? Sii daa.
أرض الصومال من إسرائيل؟
نستفيد الاعتراف الدولي، يعني عن اقتصادي وعن التعامل وعن يعني أن نجد الاعتراف الدولي، هذه المفتاح للاعتراف الدولي.
Xirsi halkaa dhaqaalaanu ka faa'iidaynaa buu yidhi, arrimo dhaqaale iyo magaranaysaa iqtisaadi.
وما الذي ستأخذكم
Laakiin arrinta siyaasadda inuu ahayd inuu idhaahay ahayd baan anigu malaynaya halkaa dee inuu siyaasiyan uga hadlay pointkaas, inuu qof siyaasadda garanayo kale uu dhahaa anigu waxaanu ka faa'iidi lahayn adduunka, waxaan ka raadinaynay 35 sano ictiraaf.
Dee waxaa Inaa halkaasoo kale waxaa kaga filnayd waxay dowlad cilaaqaadka dowladu waxay u samaystaanba inay horumar ka gaadhaan oo is aqoonsadaan si siyaasadeed ugu jawaabaan.
Laakiin si fiican Halkaas si fiican buu uga jawaabay ninkani. Maxaad ku haysataan?
Waar bal qolada wadani baa ugu daran.
Ma inaad inuu galay ahayd iqtisaadi, waxaynu siyaasad galay ahayd inuu dhahaa.
War Anagu wadaniga waxaa ma naqaana, Somaliland baanu ka hadlaynaay.
ستستفيده إسرائيل منكم؟
أسر إسرائيل، وأنا أستفيد هذا وأسر إسرائيل هذه السؤال.
الإسرائيليون يتحدثون على أنكم وافقتم على إنشاء قاعدة عسكرية إسرائيلية على
Intii horun baa soo noqota, ugu dhamaaday, intaas ugu dhamaaday miya su-aashu?
Maya, way socotaa, way socotaa.
Okay, good.
Waar way socotaa, carabkii baa soo dhaweey. Ma miya kaa dhamaatay intii carabiga ah?
Maya, sii daa, sii daa, su-aashii soo socotaa, sii daa.
وتحدثوا معكم أيضا في مسألة استقبال فلسطينيين نازحين من أو يعني مهجرين قسريا من قطاع غزة.
Masaladan ma masaladii kusoo celinayeen dadka ina Falastiin laga soo raro dhulkooda oo Somaliland la keeno, ma aqbalaysaan buu yidhi. Waa su-aashaas, waa su-aashii Cirana la weydiiyey.
هذا افتراء. الآن لا نتكلم الأمور يعني الفلسطينيين، نتكلم الأمور سوماليلاند وتعامل هذه الدولة الإسرائيلية.
Waa arrin beena buu yidhi, waa waxyaabaha iftiraaca buu yidhi oo beena oo aan waxba ka jirin. Halkaan anagu magaranaysa waxaan Israa'iil kala hadalna ma jiro.
طيب، الآن دول الجوار ترى أن ما قمتم به خطوة خطيرة للغاية تؤثر على مصالحهم. أنا لا أتحدث يعني عن إثيوبيا، لكن أتحدث عن بقية الدول. ألا يقلقكم هذا الأمر؟
Su-aasha uu weydiinaya wuxuu ku leeyahay dowladaha idinla jaarkaa arrintan arrin khatiir ay u arkaan, wuxuuna Etoobiya dhinac uga saaray, Etoobiya aan laakiin ku jirin dowladaha islaama kaa buu ka hadlaya. Inuu afku kuma odhan, laakiin waxa su-aashiisa laga dhadhansanaya dowladaha islaamka waxay arkayaan arrintan inay khatar ku tahay oo arrin ma garanaysa ayay amnigooda khatar ku ah. Sidaad u aragtaan oo kale.
هذا العداء الآن من قبل سواء الدول العربية والإسلامية ودول الجوار بهذه الخطوة التي قمتم بها، ويؤثر على قضيتكم من الأساس وعلى
Arrintana waxaa idinku cadaawadin oo idin qaadi doono dowladaha muslimiinta oo dhan buu ujeedaa, oo idin magaranaysa carabtii oo dhan baa cadawad idin qaadi doonta, magaranaysa waa laydin xidhi doonaa. Waa arrin dee yani waa
اعتراف إسرائيل واعتراف أو أمريكي أو غيره من الدول العالم بجمهورية الصوماليلاند محض بالتعامل الدبلوماسي لن
أمريكا لم تعترف
No, Xirsi halkaa qabo, safiirkow, Xirsi waa ku dhacay su-aashaas. Su-aashaas sida lagu weydiiyey inaad uga jawaabtay ahayd. Ninkanu carabtu way idinla coloobi doontaa buu yidhi, Wayna magaranaysaa kuwa muslimiinta way idinla caloobi doonaan, maxaad yani fali kartaan? Marka wuxuu idhahaa inuu yidhaaheed ayaguba way Israa'iil way la tacaamulaan siyaasiyan iyo magaranaysa iqtisaadiyan, Carabta xidhiidhka Abrahay ku Abraham Accordkay ku jiraan. Su-aasha ina Xirsi aad isu difaacay ahayd. Xirsi su-aashaas waa soo martay.
Haye, iminka America, Maraykanka u galay, Maraykanka muxuu ka doona?
Meel kaluu qabtay ba Xirsi su-aasha.
Ameriku nala qabtay, America maxaa galay?
Xirsi su-aalaha ma fahmayo, su-aashaasoo kale muu fahmin.
Waaya.
أمريكا لم تعترف بكم، أمريكا لم تعترف بكم.
دعوى دعوى أننا قبلنا بتوطين أشقائنا الفلسطينيين محض افتراء، كما لم تكن لدينا سابقا أي نية للاعتداء على أي دولة.
Arrintii kaluu soo celiyey, meel kaluu aaday. Falastiin arrinteeda marnaba anagu maanaan aqbalin, waana been waxaan la ayuu yidhi. Anagu maana su-aashaa lamama weydiin ba Xirsi. Su-aasha hore, su-aasha waa galay, ugu soco, ka soco.
ولا ننوي ذلك الآن ولا مستقبلا.
Wuu arkay inaan Xirsi su-aasha, wuu arkay in Xirsi su-aasha aan fahmin. Ih buu kuwa carabkuna yidhi, uu iska dhaafay su-aasha, kuma soo celin.
Ah, ihi ihi carabtu ihida markay yidhahdaan maaragtay waa munaafiqnimo, waa ku dhacay wey, magaranaysaa.
Su-aasha doonayay ee munaafiqnimada ahayd ee carabtu way idinla coloobi doonaan Etoobiya marka laga saaro dowladahan islaamka, su-aasha Xirsi inuu caadi uga jawaabay ahayd.
Aha, waa halkii ihi ihidii magaranaysaa, ihi ahaa kuma odhan, ihi ihi baan ku yidhi anugu.
Kaalay malamala iyo waa isugu daraysa.
Waaya, u kaadi, u kaadi, u kaadi, way socotaa, way socotaa, way socotaa, si toosaa loo turjumaya caawa.
الرفض العربي الإسلامي لهذه الخطوة ورفض حتى دول الجوار، يعني ما في دولة حتى الآن وافقت على الخطوة التي قمتم بها، ألا يقلقكم هذا الأمر؟
Arrintan waxay sababtay buu in dowladaha carabka oo dhan idin diidaan. Hal ilaa haddana ma jirto dowlad kaloo khudbadda ku dhaqaaqday, arrintiina ku dhawaaqday, ictiraafkiina ku dhaqaaqday ma jirto buu leeyahay.
Waaya, shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca, 5 daqiiqa hadhee.
Ninka Wariyaha waa dadka la inoo soo Somaliland noo soo
أننا كنا
Muxuu ku tur bal intaa jawaabta aynu dhegeysano.
ألا يقلقك أننا كنا يعني 34 بدون اعتراف وبدون أي مساعدة بأي دولة عربية؟
Muxuu yidhi? 30 sanaan su-aasha caadi uma maqal, bal isku soo celi.
Ma waa su-aashii haddeerte la weydiiyey, muxuu ku jawaabay Xirsi?
Bal soo celi, ku soo celi su-aasha.
Waan ku soconinayaa.
يعني ما في دولة حتى الآن وافقت على الخطوة التي قمتم بها، ألا يقلقكم هذا الأمر؟
Arrintan maana idin dhibaataynan buu yidhi, dowlad qura idin qabasho ma jirte.
Waaya, bal jawaabta aynu dhegeysano haddaba.
ألا يقلقك أننا كنا يعني 34 بدون اعتراف وبدون أي مساعدة بأي دولة عربية؟
30 sano baan u noolayn baan halkaa cishnaa buu malaa ka jeedaa. 30 sano waxaan u noolayn dowlad carabi ona ictiraafteena ma jirto ayaan u noolayn baan u fahmay hadalkaas. Maan caadi uma maqlan, laakiin inuu saa u jeedaan malanaya.
Bilaa ictiraaf ku noolayn buu yidhi, bilaa ictiraaf 34 sanaanu bilaa ictiraaf ku noolayna, carabi xagee jirtay buu yidhi, niyo ku socdo.
Waaya.
فهل تعتقدون أن مدخلكم للمجتمع الدولي الآن وللإقليمي ولدول الجوار إسرائيل؟
Ma rumaysan tihiin inaynu mandaqada ama duwala juwaarka ah Israa'iil ay wax idinka qabanayso?
إسرائيل، هذا السؤال يعني سيد هجي.
Say it again af Ingiriisi. Adkaatay, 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 adkaatay. Waryaa, say it again, waryaa, say it again af Ingiriisi, af Carabigaa gooyey.
Luqadda markaa
Halkaan ku celiyo, halkaan ku celiyo. Intaanaa fahmay, iska daa, intaanaa fahmay.
safiirka Markaad dagaalka ku jirtay, markaad dabadda ka taagay, odaygu dagaal buu ku jiray, odayga hala yaabin.
Waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa.
إسرائيل، هذا السؤال يعني سيد هجي.
Su-aasha muu fahmin, maxaad ka wadaa buu Israa'iil aad leedahay? Su-aasha muu fahmin, waayo su-aasha wuu dhexgeliyey. Israa'iil ma idin xambaaraysaa oo kale weeye marka Soomaaliya.
إسرائيل، هذا السؤال يعني.
Cararkii baa soo dhow.
إسرائيل، هذا السؤال يعني سيد هجي. إسرائيل، هذا السؤال يعني سيد هجي.
هذا السؤال ماله سيد حرسي؟ ما فهمتش لا.
Maxaa lagu yidhi?
Su-aashan miyaa maanad fahmin oo kale weeyaan.
Maad fahmin buu ku yidhi, su-aasha maad fahmin.
Wallahi da waa gartay, ilaah way cada.
Xitaa siduu ugu jeesjeesaya
Lahjad buu weliba ku hadlay, lahjad buu Kula hadlay.
hiidkay gaaray. Ilaahay baa ku dhaartay hiidkay gaaray. Ilaahay baa igu ogay hiidkay gaaray.
War haya,
Alla aabaha ku yaalde. Xitaa intuu labada farood saa isku geliya, ma garanaysaa, suu madaxa intuu soo ruxo buu yiri, miyaadan fahamsan waxaanu ka hadlaynaba? Nacalla aabaha ku yaal.
Safiiro, markaa dhambashidka kalena inoogey ka kale bahdilaya.
Ilaa boqor Ilaa boqor ikaadi ii soo diro, waan shidaya. Inaad ikaadi hiidkay gaarsiisan ikaadi inaad qadiyadda Somaliland miyaa laga maraaba?
ما سمعت هذه السؤال.
يعني أنا أقصد سيد حرسي أن
اعتراف وبدون أي مساعدة بأي دولة عربية.
Ha, waxaan u jeedaa buu yidhi arrintan la ictiraafay.
Ukaadi, waa ku soo yar celiyay intaas, waa ku soo yar celiyay, ukaadi.
هل تعتقدون أن مدخلكم للمجتمع الدولي الآن وللإقليمي ولدول الجوار إسرائيل؟
Waa su-aasha.
إسرائيل، هذه السؤال يعني سيد هدي.
هذا سؤال ماله سيد حرسي؟ ما فهمتش لا.
Ah, min lahjadii masrida kula hadlay.
ما سمعت هذه السؤال.
يعني أنا أقصد سيد حرسي أن الاعتراف الإسرائيلي بكم وتطبيع العلاقات مع إسرائيل لعله سيصب في يعني عدم صالح ما يعرف بإقليم أرض الصومال وقضيتكم كما ترونها.
Waa su-aal munaafiqnimo weydiiyey. Arrintan miyaanay Somaliland ku keeni karin inay masiirkeeda burburiso oo dhib sababto kale weeyaan, oo balaaya idinku dhacdo waxaad samayseen, laakiin carabtii baad ka tagteen in lagoo kale? Waa su-aal hajabaad oo kale ku jirto.
يكون وبال عليكم وليس فائدة لأرض الصومال فيما يخص قضيتها يعني.
التطبيع كما قلت لك، التطبيع ليس للصومال واحد، هناك كثير من الدول العربية والإسلامية لهم تعامل وتطبيع في اقتصادي واسع مع إسرائيل، مثل مصر وتركيا وأردن وهكذا يعني باقي من الدول.
Su-aasha aynu hore u yidhaahay ahayd carabta hore wuxuu yidhi iminka wuxuu yidhi halkaa waxaan ka fahmay dowlado badan baa aan Jamhuuriyadda arta Soomaaliya qura aan ahayn baa Israa'iil la tacaamulo oo kale, oo halkaa su-aal hore meel hore lasoo weydiiyey inuu ka jawaabay ahayd oo xagga carabta ka galay.
هذه دول وحتى عندما طبعت وضعت الكثير من الخطوط الحمر. هذه الدول لا تقبل على أراضيها الآن أن يكون هناك قواعد عسكرية.
Uu difaacay dowladahaas, ma dowlad qura oo waa beentii, dowlad qura oo meel xarun inay furato Israa'iil ama ay magaalada qaacida alcasriya ka furato oo waddankeeda u ogolaatay kuma jirto buu leeyahay. Dowladaha wuxuu soo sheegay Masar oo kale, maxay ahayday?
Turkiya oo kale.
Jordan way joogaan. Jordan boqorka ayagaa ilaaliya. Yuhuudda shidaalka ugu badan ee xaggaa ka soo mara Jordan ayagaa ilaaliya. Wuu iska hadlaya, bal ku soco Xirs, wuxuu kaga jawaab.
Waay.
هذه الدول رفضت ما تقوم به إسرائيل كدولة احتلال ضد أهالي قطاع غزة. أنتم الآن ما موقفكم بشكل واضح وصريح من قتل إسرائيل ل70,000 فلسطيني، وما موقفكم
Dowlad qura oo dowladaha aqbashay kuma jiro in ixtilaalka Falastiin lagu hayo oo u hoggaansatay buu ku leeyahay. Waa su-aal soo dhiga.
اثنين أو أكثر من 2 مليون فلسطيني.
الآن موقفنا عن إسرائيل، بين تعامل الصومالي وإسرائيل موقف الذي ذكرت. أما موقف التي تسألني لهذه الموقف الفلسطينيين كشعب والدول
Ninka Xirsi waa weeraray niyo maxaa Falastiintan ugu soo celinaya? Muu ninka iska difaaco? Wuxuu yidhi waan kuu soo sheegay Wuxuu yidhi mowqifkayga waa sida aan kuu soo sheegnay san ula isticmaal ula tacaamulana Israa'iil, laakiin haddana Falastiin buu galay.
Falastiintii buu ku noqday haddana.
Wareer, su-aasha anaa si u kaadi inaad
War su-aasha adaanba fahmin, ninkaagan turjumayaanba fahmin be.
Adaa fahmina, suga, anaa turjumay inaad
70,000 oo qof bay dishay buuba leeyahay.
Maya, waa tii hore inaad tii hore, taa hore waan soo turjumay dee
Inaad sug, aniga u turjumaya, sug.
War maya, war maya, balkaada niyo yanaan saddex yaacine. Markuu leeyahay 70,000 baa la dilo sahyuuniyadu dishay, horey usoo dhaafnay su-aashaas, laakiin imika su-aashan Horey usoo dhaafnay iyanaa saddex yaacin.
Hore usoo dhaafay origin.
Hadduuba
Wuxuu imika su-aasha weydiinaya, Xirsi weydiinayo imika wuxuu ka hadlayaa carabtan imika Israa'iil qof ah uu Xirsi sheegaya way la tacaamulaan, qof bay siiyey ma jiro.
War bal su-aasha wuuba dul taagan yahay safiirku ku celinay su-aasha.
Kusdaa.
Waaye, bal waa ku celinaya su-aashan, ku celinaya, sug waaye.
كشعب والدول العربية والدول الإسلامية هكذا.
Dib baan u soo celiyay isaga.
موقفنا.
Waata su-aasha haddaba.
يا سيدي، أنا أسألك الآن كمسؤول رفيع المستوى داخل أرض الصومال، ما موقف أرض الصومال من الاحتلال الإسرائيلي للأراضي الفلسطينية؟
Adigoo ah mas-uul ka socda Jamhuuriyadda Ard Soomaal, waa su-aashii Cire la weydiiyey, maxaad ka rumaysan tahay ama aad ka aaminsan tahay ixtilaalka ay Israa'iil ku hayso Qasa? Waa su-aashii Cire la weydiiyey oo kale.
Waaya.
موقفنا يعني الارض فلسطين لهم ارض فلسطين، واسرائيل لها يعني ارضها، والان نتكلم الموقف الصوماليلاند وموقف
Xirsi Lakum diinikum, Israa'iilna ardigay leedahay, Falastiinna dhulkooday leedahay, saas.
Muxuu ku jawaabay? Waaya.
Horta su-aashan wuu dhex fadhiistay Xirsi, caadi buu tan u dhex fadhiistaa, dee dhulkiiba labadiiba wuu wada siiyey kuwana.
Maya, Xirsi su-aasha wuu isdhaafiyey inuu yidhaahay ahayd inuu hor cararay uu yidhaahay uu doonayo.
Aan dhamayo, aan dhamayo, weli waa jawaabaya, aan dhamayo.
الاسرائيل لهذه العلاقات الدولي.
هل ترون أن إسرائيل قامت بإبادة جماعية بعد قتلها لحوالي 70 ألف فلسطيني في قطاع غزة، أغلبيتهم من النساء والأطفال؟
Wataa tii aanu kulahayn maad fahmin.
rumaysantihiin. Maya, su-aashan ma marka hore soo dhaaftay, uu ku soo celiyey su-aashan. Wuu leeyahay, ma rumaysan tihiin buu yidhi, ama ma aaminsan tihiin inay Israa'iil dishay 70,000 oo shacbiga ka mid oo carruur iyo atfaal ku jirto? Xirsi markaa su-aashaas uga cararaya, bal sii daa.
Isago xaysiis baa soo galay. Haddaba jawaabtan dhegeysanayna. Isuga, shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca, headlineska adag baa
70 75 buu leeyahay, 75,000.
75,000 weeye. Okay, sii daay balintaa jirto, si fiican intaa u dhegeysta jawaabta aynu dhegeysano. Shaashadda qaraaca, share-ta halka falaadha intaad taabsataan dhinaca orange-ka ee share-ta kale taabsadeen maadriya ku dhufta calaamada wareegta, ku dhufta ee yellowda ama orange-ka ku ah, lacag kuguma jirto, ku dhufta maadriya. Share gareeya, shaashadana qaraaca. Jawaabta Xirsina waa tane, dhegeysta.
تتكلم هذه المشكلات ويعني يعني اجابوا هذه الحرب في غزة. الحمد لله وقف الان الحرب يعني في غزة.
Su-aashaada waxaan u fahmay buu yidhi Xirsi meel kale.
U kaadi badweyne, u kaadi.
Balkaa sida wuxuu yidhi Xirsi, alxamdulilah buu yidhi, hada xarb daxiin waqafa buu yidhi, waa istaagay. Markaa Xirsi meel kale u cararay, wuxuu leeyahay su-aasha kamuu jawaabin. Aya, sii daa.
وتوقفت في هذه الامور.
الحرب لم تقف سيد حرسي، أنا أقول لك أن الحرب لم تقف، ما زالت إسرائيل تقتل الفلسطينيين حتى آخرها كان قبل ساعة من الآن، وما زالت تحرم الإسرائيليين من الحد الأدنى من الحياة.
يعني
Israa'iil kama suulin inay dadka Falastiin laasho, xataa imika saacad ka hor bay dadka leenaysay. Waxay ka xarimtay buu yidhi waxyaabihii nolosha bini'aadanka oo kale oo dhan.
Waaya, bal jawaabtaan dhegeysano.
موقفنا في هذه الموقف، وقد لدينا وقتها في سوماليلاند بشكل رسمي واثنين على مبادئ يعني هذه المبادرة الترام. موقفنا الوقف لإطلاق النار في غزة، ويعني الإجراءات هذه
Raggeedi si siyaasadu ugu jawaabay arrintaas. Wuxuu yidhi arrinta dowladda Maraykanka wadda ee nabadda ah, in idlaaq naar, in xabad joojin lagu dhawaaqo, waan soo dhaweynaa buu yidhi.
Safiirka abti waa ku salaamayaa.
Balukaadi, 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 waan soo dhigaya idlaaq naar in la joojiyo.
Waa kaa Tegaya ninkaasun baa salaamaya.
Waay, idlaaq naar in la joojiyo, arrinta Maraykanka wadoo kale waanu soo dhaweynaynaa.
Waaye, waraysiga waxaa ka hadhay 2 daqiiqa ka hadhay. Shaashada qaraaca, waa gabagabo waraysiguba.
يعني
Safiirka xilsiga waxaad u haysataa waagii.
اتفاقيات في شرم الشيخ.
لم ترد على سؤالي، ما موقف أرض الصومال من قتل إسرائيل ل70 ألف مدني في قطاع غزة؟
Waa su-aashii.
Su-aasha miyaadan fahmin baa lagu Su-aasha kugu soo celiyo.
Su-aashii buu ku soo celiyey. Waa su-aashii buu ku soo celiyey, su-aashii buu ku soo celiyey safiirkow. Ninkan waa munaafiq, wuxuu doonaya inuu dhaho Israa'iil dadka
Waar munaafaqadiisa waxba nagama gelin, noo turjum adigu.
Wuxuu yidhi haddii su-aashii buu ku soo celiyey ahayd inay Israa'iil dishay.
Aan kugu soo celiyo buu yidhi, fahmin oo kalaa buu uga jeeday.
Wareedha ma aha inaad anaa kuu turjumay.
Aan kugu soo celiyo su-aasha.
Inaad wuxuu mowqifkiinu maxay tahay inay Israa'iil dishay 70,000 oo Falastiiniyiin?
Maya, kelmadda inaadan inaadan su-aasha eeg, inaad ninka leedo boqorow, su-aasha eeg, wuxuu ka horeysiiyey aan kugu soo celiyo su-aasha.
Kelmaddan qatliga
Yani maad fahmin bay ka dhigan tahay.
Haa, aan kuugu soo celiyo buu ku yidhi.
Su-aasha su-aasha Safiirkow, su-aashan mar horuu soo weydiiyey Xirsi, waa cararay meel
Haddana wuxuu u raaciyey.
Ha soo weydiiye, laakiin waa karbaash.
Haddana saddex jeer Saddex jeer buu haddana ku soo celinayaa, waa markii labaad.
Aan kugu soo celiyo. Yani maad fahmin wey. Haa, waa karbaash wey waxani. Dhegaysta way dhamayo intaa.
موقف الصوماليلاند لا يعني السلام، لا يعني لا نريد القتل مسلم ولا قتل غيره.
So mowqifka Somaliland waa nabadaas in muslim iyo gaala toona istishan dooni mayno, intaas kusoo gabagabay. Ma xuma.
يعني هل ترون أن إسرائيل الآن بلد معتدية وقامت بإبادة جماعية ضد الفلسطينيين ويجب أن تحاسب على ذلك؟
Waka waa sheekadii Carabta inay ma rumaysantiin buu yidhi inay geysatay ictidaa shacbi oo magaranaysaa dawla muctadiya tahay waa Israa'iil la dagaalama.
Soomaali ka dhigda.
Xasuuq weyn, xasuuq inay geysatay baa la yidhi, xasuuq.
Soomaali anaa
Dee maya, dee abalukaadiga.
Carabiga baad ku celinaysaa moogta.
Carabiga dee waa la wada
Halo, halo. Geela, halo, geelaan u kaadiya, halo, af Soomaali ka dhig.
Anaa ka dhigaya inaad
Soo celi, soo celi, soo celi.
Boqorow, inaana waa gabagaba, ninkaasaa bilaabay, bal horta u kaadiya wixii uu khaldayaa noo idinkaa qaadanaye. Siidaa banaan hawdow.
Su-aasha ugu soo celi, su-aasha ugu soo celi.
وقامت بإبادة جماعية ضد الفلسطينيين ويجب أن تحاسب على ذلك؟
Inay ibaa'a shacbiya waxa weeyaan waa tirtir oo in lagula xisaabtamo, waa genocide oo kale in ay geysatay oo lagula xisaabtamo, ma aaminsantihiin?
الآن أتكلم الموقف السياسي لإسرائيل والصومالي، لكن الآن مش أتكلم إلى هذه المشكلات في هذه يعني الذي تتكلمت، وهذه يعني الاتفاقات بين هذه إسرائيل.
Xirsi waa cararay, meeshii waa cararay. Wuxuu yidhi waxaanu ka hadlaynaa imanka qadiya siyaasiya baanu ka hadlaynaa. Wuu iska diiday su-aasha inuu kusoo jawaabo.
Ha, laakiin
Waa sax inuu diido.
Safiirkow.
Aada gafraabtii kaada andhamaye, bal andhamay hadalka waan ku siinayaay, andhamayo horta.
أنا لم أفهم للحقيقة. آخر سؤال، موقفكم من الحصار الإسرائيلي؟
Waka waka
Waa kaa karbaash, waa kaa haddaba.
Anigu maan fahmin xaqiiqada buu ku leeyahay, waxaan maan fahmin de.
Xaqiiqadii maan ku fahmin buu yidhi.
اثنين لأكثر من 2 مليون فلسطيني الآن في قطاع غزة، ما هو؟
Eeg, waa kan hadda wuxuu eegayaa.
2 milyan oo Falastiini oo qidaa laba
Telefoonka halka laga dameeyaa buu eegayaa. Wallahi waa kan iminka dhegtii buu isqabanaya, waa inta kamarada ku saaraya saad u daawataanba.
Abalukaadi, Wuxuu yidhi 2 milyan oo Falastiini oo qidaaca Gasa maxay yihiin nimanka xaaladoodu waa sax.
Waa kan inta karbaashku waa kane, suga, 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 waa tane. Inaa ilaa ilaa raajicuun, inaa ilaa raajicuun. Maxaa igu watay? Bal maxaa igu watay? Bal waa taas, bal haddan daawada, Ilaahay baan ku dhashay, daawada. Ma aragtaa? Ma aragtaa? Waa daqiiqadii ugu dambeysay weeyi. Odayga daawada.
Dhegta ma tuurtaa wuu isleeyahay, xataa dhegta ma tuurtaa.
Bal ilaa actionka daawada, actionka daawada.
Wareedhe, safiirka odayga hiidkaa gaadhay su-aalaha lagu kulleeyey.
Dee ilaa bal u kaadi hiidka lahayn barta intaa daawada.
الإسرائيلي لاثنين لأكثر من 2 مليون.
Eeg, eeg, wuxuu eegay shaashadii halka laga daminaya, haddana hoos buu eega, calaamadii casayd buu waayey odaygu. Waarya, eeg, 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 eeg actionka indhaha oo keliya eega, actionka indhaha eega. Hoos buu eegay, wuu waayey.
سؤال، موقفكم من الحصار الإسرائيلي لأكثر من 2 مليون فلسطيني الآن في قطاع غزة، ما هو؟
Haddana kor buu eegay. Haddana hareer buu eegay. Haddana kor buu eegay, haddana waa kan, waa tan buu eegay, dhegtiisa yidhi soo saar, haddana waa soo
Wuu gartay inuu su-aashan uu ku celcelinayo oo magaranaysa ay ku dhibaayo.
Dee waa sax weeyaan, munaafiq weeyaan.
Marka Xirsi hiidkaa gaadhay.
Laa ilaaha illa
Safiirkow, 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 Xirsi
inaa ilaaha illa raajicuun.
Landheeraan ahay, dhibaatadaasay leedahay. Landheere, landheeraan ahay, dhibaatadaasay leedahay.
Wallaahi Wallaahi, wallaahi billaahi tallaahi, waryaara heedoy, inaa ilaa raajicuun. War wax baa nagu dhacay.
Ee qofka marka qabiil qofka marka qabiil lagu doorto weeyaan abti.
War wax baa nagu dhacay. Kor baad eegtay, hoos baad eegtay, kor buu eegay oo bidix buu eegay oo midig buu eegay oo hareer buu eegay oo hoos buu eegay, calaamadii casayd buu raadinaya.
Waraadha, anaaba saaka waxay ku dhaceen may maqashaa haddaba?
Waaye, wakti baan idiin qabanaya in maadriya badweyn baan ku horaysiinayaa, saddex saddex minutes. Dadku waa badan yihiin, shaashadana qaraaca sidaa badweynow.
Wareedha, aniga saaka waxay ku dhaceen waxan ba anaan ogeyn ayaa shaqaalaha yaga mid kuwa Masriyo laba oo wada socdaa ii yimi. Markaas igu yahay, Soomaalida maxaa loo yidhi waa Carab? Asaa ku maxaa dhaco? Mase Kan baleed haddana waxaa la yidhi waa mas-uul sare oo ka mid ah xukuumadda Somaliland. Su-aalaha la weydiinayo bay 80% ma fahmayo. Wallahi tabtaasay ila hadleen, mabaan ogeyn waxaan ba xalay dhacay. Okay, alcamuum wadhow dhib baa jira. Idinku Xirsi qura arkaysaan, Xirsi qura maaye, mid Canada ka yimi oo Israa'iiliyiintu wareysanayaan meeda arag oo wasiira Ingiliishta xitaa garan maayo, laakiin way u xilqariyeen oo dee waxay ahaan wariyayaalayna taageeraya. Xirsi khaladka koobaadba ee uu galay Aljasiira wuxuu sababtu ka doonay baa khalada, sababtu ugu warramayaaba khalada. Aljasiira waa cadowgaagii dalaqde, waxba lagu xeerin maayo, waxba lagu asturi maayo, goldalooladaada la muujinayaa, su-aalaha lagugu gubayaa. Carabidiina anaa uriidudii buu wataa, lahjad baa lagu loo dhexgelinayaa Masriya. Qaar baa lahjada uu weydiinaya aanaan fusxaba ahayn. Marka wuu ugu talagalay ninkan inuu ninka meesha ku bahdilo. Maxaa kaloo khaladaadka dhacay tahay? Hadda dowladda Xamar baynu odhan jirnay islama socoto. Xukuumaddii Somaliland ma farxaddaa ka badatay? Islama socoto. Ay hadda maalin dhaweyto kiin wasiir wasaaradda diinta iyo awqaafta wuxuu ku leeyahay kaalaya halkan noogu imaada, kale nala dooda. Waa tii Xasan raadinayay. Xasan baa lahaa wada hadal baanu rabnaa, si uu u lumiyo caalamka inoo soo jeestay oo layahay Soomaali baa wada hadlaysa. Tuugtuugi dhashayoo masaajidada kasoo qunuudayuu ku leeyahay kaalaya halkan nagula sheekaysta. Waa khaladaadka aynu gelaynaba gebigeenuba, wada hadal albaabkiisu uu laabma. Waxaa dhibaataa safiirku runtii anugu aan kugu raacsanahay, dadkan ismuujintaa dilaysa, siyaasaddiina ma fahamkeedaa ku yar. Tabta aad hadda sheegaysay Muuse Biixi hadda weerarkay qaar iswaalaya halkan waxbaa sidan ahaa oo adiga moodaya in cid la weeraraya gaara. Muuse Biixi jaanis buu helay, jaaniskana xisiilayaa siiyey, shacabka Somalilandna uga faa'iidaysto, garbaha inta lasoo qabtaa kursiga la saaro. Xirsi waxay ahayd haddaanu kolleyba uu jaanis haysto inuu jaaniska sitogo cira garbaha soo qabto, hadhow iska fadhiisto. Ma ahayn inuu maanta ismuujiyo cadaaba galo.
Way kaa dhacday badweyne, warsa firisi, warsa firisi.
Warniyow.
Waar intigaadi waa laga horeeyaa, waa laga horeeya kaadina.
Sababtaa maaha inaad ka dhacda aad aragta maaha.
Waar dahayn bel muud galdina qolka anaga hayana.
Warnaar waa soo gaabinaya, warnaar waa soo gaabinaya. Horta safiirku anigu mid waa kugu taageersanahay, dadkan sida aad u karbaashayso, kan Geeljire laleeyahay, kan laleeyahay Cabdilaahi Baashi ee dalbanaya wadahadallada, xirsigan cadaabta iska gelaya. War waxan waa khaladaad, waxayna muujinaysaa xukuumadda inaanay wada socon. Hala joojiyo waxan, runtii waa fadeexad caadiya, suurtagala maaha, adduunyaduna sidan uma dhaqanto. TV Ruush leeyahay intuu ordo ma soo waraysto dee siyaasi Ukraine, Ukraine uma waranto dee TV bahalkiya. Aljazeera iyo Muqdisho waa same shit, waa isku mid, iyo Alcarabiya. Dadkan hadday xitaa weer ma garan waaye English baan ku hadlayaa, carabidaada turjumo adigu oo English igula hada, miyuu raafnaa? Ma qasab bay ku ahayd inuu carabi ku hadlo? Anaa uriidu. Marka anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa wana dowladda xukuumadda Somaliland kala socod baa isbuucyadan ka muuqda, dad aan u tababarnayn meelaha loo warramay iyo meelaha kale oo ismuujina baa socda. Ismuujinta hala joojiyo, wax wada hadal iyo cadowyada loo warramayana hala joojiyo ilaa cadowda. War hadda TV-ga Israa'iiliga
Waayo badweyne soo koobina.
Waxaan kusoo koobaya Tusaale yar baan ku tusayaa safiirku ma garanayn English, shaashadaha lama soo gelin, waa loo xilqariyey, waayo weriyahayna taageerayay inaanu luqadaba ka dhisnayn.
ku xidhayaa.
Tviyada cadowga yaa loo warramin dambe. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waaye Carios, soo dhow. Carios, ma joogtaa?
Qof iga horeysay, xafiiskan ku jira, qof iga horeysay.
Safir, igu xidh dee walaal, igu xidh, anaa laba.
Hoos u deg, anigu xafiiska kama shaqeeya dabe. Geedlaabka ma joogaa? Geedlaabka ma jooga? War dadkani ma meeshay hurda usoo doontay naga degadayna. Anigu salaad baan gelaya, xafiis baan gelaya, ma dhegeystaan. War ninkii ii ducee baan arkay, ii duceena soo qabta.
Waadha ninka kale maad inoo saartid niyo, ninka kale ma inoo saartid.
Waan saaraya, bal horta ii kaadiya, inaan wa saaraya, ii kaadiya, rooblana soo qab. Okay, waxaan siinayaa haddaba imbadoriyadda siyaasiga weyn rugacdaaga sii dheeraad.
War ma saarana?
Abtiqaal, waan ku maqlayaa. Horta ii warran, waan idin salaamaya kowdhe. Horta habsaydhka ugu weyn uu galay Xirsi wuxuu ahaa, waxaa la weydiiyey, lagu yidhi meesha waxaa ka dhacday ibaada jamaaciya baa ka dhacday, ma u aragtaa in dowladdaasi ay tahay dowlad xasuuq geysatay, aanay waajib tahay in lagu maxkamadeeyo? Nacam buu yidhi. Nacam markuu yidhi haddana dib uga booda, uga cararay. Arrintaasi waa arrin keeni kara in ictiraaf kale inagala laabto. Waxaana dhihi lahaa xukuumaddu deg deg weyne warqad u soo saartaa ee arrinkaa ku beeninayso, waayo waxay keeni kartaa inay nimankii arkaan oo ay dhahaan waana la eedeeyey. Waxaanay sababi kartaa isku dhac yimaada oo innaga iyaga dhex mara. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa anigu, run ahaantii arrinkaasi waa arrin keeni kara in dowladda innaga laftarkeena ay ceeb inaga soo gaadho. Xukuumadduna sida ugu dhaqsaha badan weynay uga jawaabta, warqad uga soo saartaa, oo hadday doonto Xirsiba dafirtaa oo tiraahdaa muu ahayn annaga nama matalo. Waayo waxay keeni kartaa dee isku dhac xidhiidhkeeni diblomaasiyadeed labada dal dee keena iyo khatar baa ka iman karta. Taasi waa taa. Tan labaad, anigu waxaan dhihi lahaa kolley dee waa aragtaan oo qabyaalad baa la isku doortaa dalkii, oo anigu waxaan ka warwarsanay dadka dalkii joogay raggani xukumaan. Anigu Xirsi berigi hore dee khatar baan ka aaminsanayo. Waxaa la dhihi jiray sanad walba buug buu qoraayo, buug buu soo saaraa. Waxaana la dhihi jiray intaasoo jaamacadood buu ka qalin jabiyey oo ilaa dhowr master buu haystaa. Mar haddii dee ninkii dhowrkii master haystay dalkii dhowrka buug qoray iminka uu sidan yahay, run ahaantii dadka dalkii jooga khatar bay ku sugan yihiin, oo waxa dadku kansarka ugu dhimanayaane, xanuunada ugu dhacayaane, noloshoodu u liidatay, horumar la'aantu ay u dhacday. Bal adigu dee dadka dadkaasi maamulayaan, bal nimankii kalena maxaad u malayn? Waa dhibaatooyinkay qabyaaladu leedahay, iyo qofku markuu yidhahdo laandheeraan ahay iyo qabiila la igu doorta iyo reer waliba oo halkan isu buuro yidhahda aniga markaygii kursiga weeyaan iyo qabyaalad kursiga la igu saaro, oo dhibaataday leedahay. Dadkii wax bartay ee aqoon-yahanka ahaa lama ogola. Iminka ninka la yidhahda Baashe la yidhahda Cibraan waa ninka ugu aqoonta badan Somaliland, yarkii yaraa ee xidhiidhka Imaaraadka keenay. Maanta waxay ahayd Wadani in isagu hogaamiyaabaheed oo guddoomiye ka noqdo la doorto, laakiin lama ogola. Qofkii qabiil baa lagu riixaya, reer baa lagu riixaya, lama rabo. Waraysiga markaad meesha tegaysana waxay ahayd haddii iyadu weerartay inuu isna Gadar weeraraabeed oo yidhahdo tusaalahaan kale Gadar waxaa ku taalla akbar qaacida lilquwaat aljawiya alamrikiya, qaacidat alcudayd, oo laga duqeeyo waxa weeyaan Afghanistan iyo dadka masaakiinta laga duqeeyo. Idinka meeda muslimnimadiina inay dhahaabeed? Waayo waynu ognahay dee kanaalkan waxaa maalgeliyay Qadar. Hadduu Gadar weerari lahaana weriyuu waa xanaaqi lahaa, ila bariiskiisa buu ciideynayaan. Marka qof siyaasadda aan garanin, qof dadka se loola meeraysta aan garanaynin weeyaan. Hadal iyo dhammaan waxaan kusoo gebagabeynayaa in niyow qabyaaladda la iska daayo hadda kadib, dadka lagu doorto aqoon iyo waxtar sida Baasho oo kale iyo ragga inaynu dooranno. Waxaana kaga tegayaa abti, iminka waxaa yaala page-kayga haddaad eegtay waraysi aan siiyey Edi Cohen iyo ragga la midka ah. Su-aalo adagoo kuwanoo kale waa la weydiiyey, maxaad Masar u weeraraysaa baa xataa la weydiiyey. Dee waan la meeraysta, waxaan idhi Masar waxa weeyaan iyadaa soo taageeraysa koonfurta Xamar oo hubgeysay una soo weeraraysa. Marka qofka waxaa loo baahan yahay kaadh victim bay xoqonayaan nimankani, kaadh islaamnimo bay xoqonayaan, inaad kaadhka kaadh lamida xoqoto. Waxaana kusoo gebagabeynayaa xukuumaddu warqad degdeg ah soo saarto arrinka ku beeninayso Xirsi yidhi waan aaminsan in la maxkamadeeyo genocideka ay geysteen. Waan ku salaamaya abti, shaqan ku jiray, banaanka soo yara baxee.
Waaya, aad boqore ma joogaa? Injineer saydi aadna.
Deniyo sidaas haye waxa weeye.
Su-aasha ma odhan nacam, imbaraatoriyadda adduunka weynaa qariye.
Banaan hadalkaadina mu odhan Maqle sida injineerow.
Markaadi waqtiga aniga leh. Haa, war dhammaanba safir horta rag waa salaaman yahay. Horta oohin badan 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 baa meesha ka socota. Dadka waxaa caqliga leh maxay toolay dee siyaasadda garanaya marka cunfiga iyo xumaanta laga saaro inaad ninkaa Xirsi waa taageerayaan. Wixii kale maxay toolay position eega iyo kaadh xoqo iyo Waxaasna inaad arda way isku ooyayaan. Hadda nimankan ku andacoonaya muxuu u tegey inaad dee nin afgarooca kolba xalkaa la keeni lahaa oo aan maxay toolay garanayn midhbadee. Balse Xirsi inaadeer sidii ugu wanaagsanayd buu su-aalihii la weydiiyey ugu jawaabaa. Su-aashii uu sida ku taabtay Xirsi horta waa tii ugu wanaagsanayd bay ahaydoo dee mu aflagaadayn kara inaan adeer, waayo nin la marti qaaday buu ahaa, nin la marti qaaday buu ahaa oo haddii aflagaada ay ka timaado dee nin weyn oo mas-uuliyaana in adeer waa ahaa. Su-aashuu weydiiyey uu isiri ku dhiiqaana waxay ahayd, wuxuu ku yidhi: sideebaad cilaaqaad ula samayn kartaa waddan buu yidhi ay ku maqan yihiin 2 milyan oo qof oo muslimiin ah oo isku diintiin gacanteeda, sideebaad cilaaqaad ula samayn kartaa?
Ma aaminsantihiin? Ma aaminsantihiin?
Haa, mar koowaad buu uga jawaabay, haddana mar labaad buu ugu soo celiyey, haddana su-aashii si kale ugu dhigay. Waryaa uu wuxuu ka soo qaaday Somaliland dad maxay toolay dembiilayaala oo maxay toolay ku taageersan shacabka reer Falastiin nimankaa xasuuqaya, sida inay garab siinayaan oo kale ayuu Somaliland ka soo qaaday. Marka Xirsi laba option ba oo bannaanaa, inuu ka jawaabo iyo inuu dee sida ku taabto. Dabcan de go-aankii ugu wanaagsanaa buu qaatay inaad sababtuu qaatayna waxa weeye haddii uu dooda la sii geli lahaa, geli lahaa, geli lahaa oo maxay toolay uu la sii dootami lahaa, dabcan dee doodu ama guushu waxay raaci lahayd dee inaadan waxay raaci lahayd ninkaa wariyaha ah. Waryahana waxaynu ognahay in ay maxay toolay ay dee dhaqaaleeyaan wadamada nimanka Yuhuudda uu kaarhkooda xoqonaya, uu leeyahay walba maxaa saano, maxaa saano, uu u hiilinaya, uu isleeyahay diinta halkaa diinta kaga weerar. Dee waxaanad ogtihiin in jaamacadaha Carabta ee maxay toolay islaamiga inay xubinnimada Somaliland u diideen 34 sano aynu kulahayn war xubin naga siiya. Hadda eeg, xubin naga siiya ayay Somaliland ku lahayd 34 sano jaamacadaha Carabta. Marka xaq iyo xuquuqu naguma laha inay dhahdaan luuqadayada bartayo Xirsi carabida garan maayo iyo waa kan inaar midna laguma qabsan karo, waayo dee carabigii waaba lagu diidayba inaad xubin ka yeelato, inaad barataaba lagu diidayaaba. Aadna sabab aad maxay toole u barataaba inaad ma jirta. Dee nimanka badan ee bartan ka ooyaye maxay toolay hadallada maxay toolay laga xishoodo ee iskaga hadlaya waa hadal meel waayo kale. Hadda nin weyn oo 40 jiro, 80 jir ah wuxuu ku hadlayaa inuu bartaa ka taga, inay bartaa ka baxaabay ahayd. Wuxuu doonayaa sawir. Inaadeer sawir muu doonayn ee nin loo yeedhay buu ahaa. Eeg, nin loo yeedhay oo la marti qaaday.
Soo kooda.
Waa soo koobaya safir, waa soo koobaya safir, waa soo koobaya.
Igu xidhi, igu xidhinaya.
Nin la marti qaaday buu ahaa oo loo yeedhay. Hadda eeg, nin loo yeedhay buu ahaa. In adeerow arrintaan oo ku fashilantay haddaa is leedihiin maxay toolay bartaa ku cambaareeya Xirsiyo ku xumeeya, waa idinka xumaatay. Xirsina nin lagu xumeyn kara maaha in adeer. Ee warwaana safir waa ku salaamaya sida.
Niyo hedhe, anigu su'aal yar baan usoo koray oo waa idiin soo gaabinaya, saddex meelood dhan qaadan maaye. Safiirkow, horta baashan dee ninkaa odagaas anigu waxaan qabaa wallahi guddoomiye Xirsi waa dadaalay, inta dadaalkiisa wuu dadaalay ee intaa yaree cararka ah oo de jawaabun mudnayd unbaa xumaysa mooye problem kale oo saa u sii weyn su'aalihii oo 80% su'aalihiisu yani si macquul uga jawaabay. Laakiin cararkaas unbaa xiro xumeeyay. Taa ka soo tag, laba midba waa mamnuuc meeshan inaad ilaah baa jecel. Dee qofkii Xirsi indho kale ku arkaya ee mucaaradiisii la dhex marsanaya doodiisu waxay noqonaysaa waa jabanta. Kasi kale oo taageerihii shakhsi ahaan taageerayana way ka jabaysaa. Labadaas bay naga daayo, meel dhexoo caadiya ku soo noqda. Haddaba anu su'aal baa idinka baxayaa safiirkow. Wariyuhu su-aashu weydiiyey dadka badankoodu si kale u qaadayen. Wuxuu yidhi adigoo mas-uul Somaliland ah, mas-uul siyaasi Somaliland adigoo ah, Somaliland oo dal islaamana ka soo jeeda, in Israa'iil ay laysay 75,000 oo Falastiiniyiin ah ma aaminsan tihiin adiga iyo dowladdaad matalaysaan? Su-aashaasu ninku ninka weydiiyey, bal qof walbaba iska soo qaado, bal jawaabta ugu habboon ee meeshaa lagaga baxsan karo ee aan siidana laysku taaban, offsidena lagu geli. Eeg, muhiimadda waa inaad ka cararin, offsidena aad ku geliso maaha. Bal safiirka qof walba weydiiyo su-aasha ugu habboon dadka hor dhigdhig, iska soo qaad yani mas-uulkii, waayo waxa weeye waa dee su'aal la ishordhigo nooca ugu weyn.
Adna dan baad leedahay, waaqicna meesha buu yaallaa. Marka waxaa la rabaa inaad waaqicii kale iyo dantaada iswaafajiso. Bal su-aashaas laga jawaabo. Safiirku, aad baa ku salaamaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Igu xidh safiri, igu xidh.
Ii duco, soo dhawaatay.
Aad baan kuu salaamaya. Horta dhammaan akhyaarta waa salaamayaa. Soo si fiican layma maqla, safiirkow?
Ah, si wanaagsan, si wanaagsan.
Haa, dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ragga akhyaarta ah ee meesha saaran dhammaantood. Warniyo, anigu laba su-aalood baan isweydiinayaa. Horta su-aasha uu ina weydiiyey madaxweynihii hore beelweynta reer Sheekh Isxaaq Rooble waa salaamayaa. Magaciisii horena waa ku salaamaya iyo mas-uuliyaddii hore uu inoo hayey. Su-aashaasaan horta ku horaysiinaya.
Inaad waa ku salaamaya Siyaasi, ii ducee, ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamayaa. Waktigoo igu kooban awgii horta su-aashaasaan ku bilaabayaa. Su-aashaas in adeer ahayd aad haddana weydiisay oo qof walba muxuu Xirsay su-aashaa uga degay, waxa ugu muhiimsanay waxa weeyaan oo keliyaata dad islaama idinkoo asaad ula macaamilaysaan ama maraalibaad ka tihiin ama dadkaa la laayay. Dee waxaan soo qaadan lahaa waraysigu hadduu xalay ama shalay yahay. Annagu maadaamaanu islaam nahay ood idinku shaqadiinni gabteen islaamnimo, idinkoo awood u haysta aad ku hadashaan oo Qaramada Midoobay oo Israa'iil idinla fadhida awooddeedii haysta aad weydeen, waxaanu ku dadaalaynaa oo aanu idinka codsanaynaa inayd halkay Israa'iil na taageertay idinkuna taageertaan ood hadda aqoonsiga na siisaan, annaguna garab iyo gaashaan iyo codba idinkula noqono arrimaha lagaga soo horjeedo. Waa kow oo islaamnimadaan ugu helino. Idinkaa islaamnimadiiba noo diidanba, maca Jaamacatu Carab noo diiday oo naga saaray. Haddii dad islaama oo la laaye laga sheekaynayana, waraysigan hadduu xalay ahaa ama daraad ahaa, waxaa keliyaan ku hadli lahaa unaan odhan lahaa dee Sacuudiguba sawki intaasoo leynayay shalayto ee Imaaraadku leynayay ee intaasoo qof ee malaayiina ay ku dhinteen. Ma fahmaysaa? Marka horta su-aashaas anigu su-aal laga cararo uma arko waxyaabo fara badan, waxaana ku kooban oo keliyaata inuu kaga jawaabo uun dee wuxuu u arkayay. Laakiin 100% anigu Xirsi waan taageersanahay. Sababta aan u taageersanahayna wax kale maaha. Warniyo Habar Washi, warniyo Habar Washi bay kusoo rawaxday. No, no, no bay leeyihiin.
Su-aashaasi su-aashii hore ahayd in adeer taa kamuu hadlahayn. Su-aashan dambe waxa weeye, adigoo mas-uul reer Somaliland ah, dowladda Israa'iil idin aqoonsatay inay 80,000 oo Falastiina laysay, ma aaminsan tahay? Aase Somaliland ahaan ma aaminsan tihiin? Intaasun bay ahayd. Imaaraad iyo waxaan galnaba maaho dhahna Imaaraadku wax waan lahay.
De maya. De may, ma aaminsani.
Taas waa offside kale.
De ma aaminsani, dee ma aaminsani, may, ma aaminsani de.
Waa aaminsanahayo inaad Israa'iil u bareedho oo Israa'iil ku tufto iyo inaad tiraa waan iyo ma aaminsani waxa ma layn.
Ma aaminsani. Qof muslina baan ahay. iyo inaad tiraahdo De maya, waxaba igaga koobanba ma aaminsani mana taageersani. Waxaanuna ka shaqaynaynaa inaanu xubin ka noqonno dadka ama wadamada nabadgelyada adduunyada u dhaqdhaqaaqa, meel kastana ku dadaala inay nabad noqoto. Cid kasta oo nabadda taageersanna qayb baanu ka noqonaynaa, waanu soo dhawaynaynaa. Intaasaaba kaga filan dee. Ma aaminsani dee, su-aal laga meeraystaba maahaba dee. Taasi waa qodob. Laakiin Xirsi su-aalihii la weydiiyey oo dhan si saxa buu uga jawaabay. Waa kow, si saxa buu uga jawaabay. Su-aal kalean arkayay dadku ay soo qaadanayeen, maadaama waqtigu igu kooban yahay waan jeclaan lahaa oo su-aal la weydiiyey inuu iigu daro 30 second. Safiirku su-aashan ahayd Xirsi wuu cararay oo wuu dhigay. Hadda xaq wuxuu iigu leeyahay safiirku inuu su-aali weydiiyo, aniguna xaq waxaan u leeyahay saddex option: inaan su-aashaa uga jawaabo, inaan su-aashaa ka jawaabo, inaan ka jawaabi waayo iyo inaan ka codaynin mooshinkaa meesha yaalla inuu taageero, inuu kasoo horjeesto iyo inuu ka aamuso. Optionkii saddexaad buu qaatay oo ahaa
Adiga ii duceeyo, kula yaabi maayo dee.
inuu Horta dhegeysto, dee horta dhegeysto abti ma
Halka xagla toosiyey taagnaa buu ku taagan yahay Xirsiyo, kula yaabi maayo adiga. Wallaahi, wallaahi.
Demaya cadaal, demaya abti, eeg cadaalad, demaya cadaalad, demaya cadaalad.
Maalin baa meel lagu qabtay, ma ogtay? Kowdha life baan u fadhiyey.
De maya abti, cadaalad waxay tahay. De maya abti, cadaalad eeg. De maya, eeg, hadda aniga haddaad su'aali weydiiso, ma khasab baad iigu leedahay inaan su-aashaada ka jawaabo? Waxaan xaq u leeyahay inaan ka aamuso, waxaan inaan ka jawaabi waayo iyo inaan kaaga jawaabo. Saddexdaa option baa ii furan oo qawaaniinta caalamiga ah ee caadiga ah ee qofku markuu qof su-aal weydiiyo. Ka soo qaad xildhibaan, mooshin baa la keenay maanta baarlamaankeenna. Xildhibaanku xaq wuxuu leeyahay mooshinkaa la keenay inuu taageero, inaanu taageerin iyo inuu ka aamuso. Dee Xirsi su-aashii uu ka aamusay.
Wax allaale iyo wax ceebina kuma jiraan. Aamus maadaama dhegeyso,
Kamuu aamuseen
Wareer aniga noo soo dhiibde.
dhegeyso. Inaad dhegeyso.
Maayirka hadalka
Inaad ma dhegeysta, inaad ma dhegeysta, inaad dhegeysta, inaad dhegeysta. Ninkaasi su'aalihii la weydiiyey oo dhan si diblomaasiyada buu uga jawaabay. Qaranka Somaliland buu difaacay, qaab korka goosasho ah buu uga jawaabay. Ninkanina wuu qodqodayey. Wax allaale iyo wax eeda oo Xirsi halkaa ka raacday ma jirto, hadday qaranka tahay, hadday shacabka tahay. Su'aasha u dambaysay laleeyahay wuu tegaynaa, waajibka ayuu xaq ugu lahaa. Hal mid un baan anigu Xirsi markaa odhan karaa, tiimkan le oo la eedaynaya aan ku eedayn karaa. TV-ga Aljazeera waa international. Dadka luuqadda ku soo gabanaya, Xirsi dee Carab maaha, waa Soomaali, waa nin Soomaaliya dee, waa inala mid dee. 300 oo qof baa hadda halkan ku daawanaysano dee inin Soomaaliya baa idiin turjumayey. Waa kuma qofkay odhan karaa Carabi kuma hadlaysid, ii duceeyo oo igu qabsan karaa? Hu waa keedey ka igu caayi kara ii ducee Carabi ma yaqaano waa kee?
Oo markaa oo markaa Wariyaha wareysiga ka qaadaya Soomaali buu ahaa
Inaad dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Hold on, hold on, hold on, hold on. Inaad aan dhameeyo, maayo.
Markaa ma Soomaali baa lagu wareysanaya ninka?
Aan dhameeyo. No, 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 idhegeyso, dhameeyo, dhegeyso, idhegeyso. Waa kusoo koobaya. Xaq wuxuu lahaa, xaq mid buu lahaa Xirsi inuu yidhaahdo, maadaama uu TV international yahay, luuqadda accentkeeduna u fiican yahay, uuna garanayo oo Ingiliisha, weriyuhuna uu wax badan uu miskarayn karo, inuu kaartida diblomaasiyadda adeegsado oo uu yidhaahdo: markaad i wareysanaysaa aniga Ingiriis baad igu wareysanaysaa, maadaama aad international TV aad tahay. Taa xaq uu lahaa dee. Ragga nimaan halseegaysna habari may dhalin. Laakiin Xirsi Carabi ma yaqaano, ama Talyaani ma yaqaano, ama Jarmal ma yaqaano, ama Finlandis ma yaqaano. Waxaas waa dood. Doodan kale ah wuu cararayo, wuu tegeyna, saddex option buu xaq u lahaa: inuu ka jawaabo iyo inuu ka aamuso iyo inuu iskaga tago. Maadaama ay life tahayna, aamusku wuxuu noqonayaa inuu daaqadda iskaga dego. Waanu haddaa daaqadda ka degay intaad igu qaylisaan oo kale, xaqeedu maaha waan cararay dee, laakiin xaq baan u leeyahay inaan daaqadda ka dego. Mar haddaad imaqli weydaan oo aragtidayda aan xor u noqon waayo oo aad i caburisaan ama ra'yigiina ay dhex marsanaysaan, waa inaan mute galo, inaan idinla murmo iyo inaan daaqadda ka dego. Dee daaqaddiin buu ka degay, simple as that.
Fakatax fakatax weeye.
Idhib, idhib.
Soo
Safiirka.
Talidaacda yufla maayirkowda waa Nin walba waan siinayaa ikaadi ilmaada sida yuflow saddexdaadana.
Anaa idinka horeeye. Saddexdeeda warniyo horta ilma adeerayaal, aad iyo aad baan dhammaantiin ba idiin wada salaamayaa, inta hoos joogta iyo inta kor joogta. Anugu in yaroo taariikho kooban baan doonaya inaan sheego. Intii 80-kii ilaa 70-kii u dhexaysay, Carabi way kulantay oo Suudaan bay isla tagta, waxayna ku heshiisay inay dagaal ku qaado Israa'iil. Dagaalkii waxaa lagaga baxay wadanka la yidhaahda Masar. Waa kii 6 Oktoobar loo bixiyey, toddobada casho socday. Markii uu ka xanaaqay madaxweynihii Masar, intuu Israa'iil tegey ayuu heshiis la saxeexda. Gacankii Siinayna wuu xidha. Wadamo fara badan oo Carabana way jiraan oo aan Falastiin aqoonsanayn. Marookaa ka mid ah, Imaaraadkaa ka mid ah, Suudaan baa ka mid ah, Allaahuma salli calaa Maxamed, Baxrayn baa ka mid ah. Wadan kasta oo Ibrahim Accord galaana, waxa weeye shuruudaha ku qoran waxa weeye inuuna aqoonsanayn wadan la yidhahda Falastiin. Iyagoo ka baxay oo waxaan ku dhahay saas tahay, gacankii Sinay waxaa xidhay Masar, way xidha 70 50 sano muddo ku dhow hadda xidhan yahay. Sida baranbarada iyo jiirka ayay 2 sano u saaran yihiin Falastiiniyiintu oo uu u diidan tahay inay Masar soo daysa dadkaas oo billions billions la duldhigoo layidhi dadkaa uun gacanka Sinay ka soo dah, wuuna diiday. Hadday muslimnimo iyo carabnimo wax tarayso, kuwaasaa carabnimadee u xigee, kuwaas inay sii daayaan bay haydo soo qabtaan. Wixii la dilayna ee Falastiiniyiinta laga dilayna Dhow gorgorow, wixii laga dilay Falastiinna annagu ma hayno, riboortkii ma hayno.
Waa salaamu calaykum, waan salaamaya.
Hay-adaha UN-ta iyo hay-adaha qaabilsan ee caalamiga ah ee qaabilsan dagaalada, hay-adahaasaa lagala xidhiidhayaa. Annagu waxaanu ku ognahnay ma jirto. Sabab loo soo celceliyo la yidhaahdo mar kastaba idinku ma aaminsan tihiin dadkii 70-kii la laayay? Dee qof walba oo dagaal ku jira xabaddu way ku dhacdaa. 10-kii qof ee meel taaganba wiifta iskaga dhacda. Marka taa inaa wax laga soo qaato oo buunbuunis laga soo qaata maaha. Wadan markaanu ictiraaf laga weydiistay, ictiraaf waddan kale ictiraafana, dee meesha ma jirto wax diin la yidhaahdaa oo diin lagama hadlayn. Waxaa laga hadlayaa dhaqaalaha, waxaa laga hadlayaa istaraatijiga nabadgelyada, waxaa laga hadlayaa waxyaabayaasha wanaagga ee laba xidhiidhka caalamiga labadaa dal wixii wanaagsan ee dhex mari karaa laga hadlayaa. Haba yaraatee wax diin qusaysa oo marnaba meel kasoo gasha maaha. Dadkan Carabtaahina afka nool itaal barabaray dhammaantoodba wada yihiin. Hadday Carabi isku tagto may.
Intay Carabi isku tagto may Falastiiniyiin wax u qabato? Ma Somalilaanaho gebigooduba waxaan ku dhahay in yarabaa wax u qabanaysa Falastiiniyiinta? Ma ereyga iyagaa waxaan ku dhahay meel u bogsiinaya? Erey Carabeed baa u bogsiin waaye, ma erey nin Somaliland u bogsiinaya? Waxaan kaga baxayaa, Carab iyagaa halkaa dhigtay Falastiin, iyagaana ogintii ka dhimatay. Hadday ka naxayaane ha soo daayaan kuwan gacanka Sinay ku xidhan. Aad baa idin wada salaamaya.
Waayo, aad iyo aad buu ninkaas waqtiga u Soo dhawo, maayirkow.
Oo bal dee noo dhiibi, Suldaan. Ha, bal dhowr daqiiqo xidh.
War maayirka anaa ka soo horreeyey safiirka, maxaa
Waa ruway alxaqu xaq Allah. Maayirkoo laga soo dhigtay.
Waayo, sida tale daacadu dhig, waay dhig.
Waayahay, war horta aad baan idiin salaamayaa. Bacda salaan, dee guddoomiyaha la falanqaynayey waraysigii shalay Aljaziira ay ka qaaday. Horta waraysi dheer mu ahayn waraysigu, waraysi yaroo kooban oo de hal waad aragteenoo waa very short weeye. Laakiin dadka ku doodaya waxa weeye qiilka u samaynaya. Horta guddoomiyaha de anugu waan taageeraa, waad ogtihiin, ninka keliya ee waxa weeye dee taageeri jiray baan ahay. Laakiin horta guddoomiye Xirsi, Ilaahay baa ina dilaye, waxa weeye ilmaadeerayaal, shacabka reer Somaliland boqolkiiba dee 90 way kasoo horjeedaan. Sababta ilaa imika waataan isweydiinaya anugu. Iska daa shacabka reer Somaliland, habar jecladii aniga habar jeclada ila ahayd baaba kasoo horjeeda. Keligay baan ku noqday ninkii Xirsi, keligay ayaan ku noqday. Iminka ragga halkan ka hadlayay qaar, imbaradoorka oo kale, isagaa iga xiga Xirsi, haddana waa kasoo horjeedaa. Walaalayaalow, markaa waxaan garan waayey far iyo waaxid iyo maxaa la odhan jiray iyo far iyo maa waalan, inaan anigu waalanahay iyo in waxa weeye dee majority iyo minority marka hore de
Taliya Daacadow, abti aan kugula dhuuqay, ma maqli jirta?
Sii daa, sii daa, sii daa, duceeyo, sii daa.
Ragii inuu cadow badnaado.
Ya laguma maqlo, khadkaa kaa xumaaday, duceeyo, khadkaa kaa xumaaday.
Odhaahba tidhaahda waa dhinacaaga, waa caadadii nin ragii inuu cadow badnaadaa.
Abti, waa run, waa run. Horta waxa weeye abti de, laakiin cadowgu ninku eeg, mucaarad iyo muxaafad marka la leeyahay, ii duceeyow, ninku inuu mucaarad yeesho waa wax caadiya oo de waxa weeye siyaasadda u samaysan. Laakiin majority haddaad maqashid maaha, waxa weeye waa dadka 90% haddii la yidhaahdo, de waxa weeye xitaa dowlad haddii Ilaahayba uu ku siiyo kursiga waa lagula qaybsanayaa. Marka majority dadkii keligay baan abti ku noqday. Maanta waaba farxay markaad ila taageertay.
Maaha reerkaa Reer Kulmiyuun baa Kasoo horjeeda.
Sug. Sug. Inaad haygula dhuuqina, haygula dhuuqina, suga. Inaad maxaa khaldan dee? Inaad igama xigtaan Xirsi, anaa taageera, anaa halkaas soo gaarsiiyey. Laakiin dee realitygan idin sheegaya, maanta markuu ii ducee uu waxa weeye qiil u sameeyey, anugu aad iyo aad baan u farxay wallahi. Waxaan idhi dowlad culus baa kugu soo biirtay oo dee maanta waxa weeye odaygii kula difaacaysa. Laakiin realitygu waxay tahay marka aad TV caalamiya tegaysid, iminka Fox News baa Maraykan ka jira iyo CNN, markaan doonayo inaan tago dee maaha inaan leerka baktiisto oo waxa weeye aan bahalkii damiyo oo aan idhaahdo waxa weeye anaa la andarasta ana ama maaha. Waxa weeye meeshii waa inaad waxa weeye isbaraxdid, su'aalaha waxaanad garanayn waa inaad tidhaahdid wala أنا لا أريد، أنا لا أعرف، والله أنا ما في مشكلة هنا وهنا، أنا ما أنت garanayay. Laakiin nin weyno dee waxa weeye guddoomiyahaygii anuu ma mucaaradayo oo dee waa guddoomiyahaygii aan taageerayey. Laakiin shalay toole dee waxa weeye inaadeer halkaa wallaahi wuxuu nooga soo jiiday xoogaa kaftankii dee waa naga xidhmay.
Acuudu Waa taliya daacado ka dhacday.
Marka ilaa su'aal soo gabagabeeya, maayirkow.
Allahu akbar. Waa
Maayirkow soo gabagabeynaya.
Soo gabagabee saaxiib, soo gabagabee, hay soo gabagabee.
Markaa horta anigu guddoomiyaha waan taageersanahay, laakiin markaan xaqiiqda idiin sheego, ilma adeerayaalo, haddaan khaldanay qabta, 90% sababta Habar Jecla xataa laftigeeda ay uga soo horjeedo Xirsi, waar iska daaniyo Habar Jeclo jifooyin kale, waa reer Raage oo isugu yahay baa 80% ka soo horjeeda niyow, oo ku odhanaya waxa weeye waxaanad wadataa waxay ku odhanaya niyow. Waan ku daalay aniguna meydka. Marka waxa weeye walaalayaal, waxaan soo kufinayaa, wallaahi ma garanayo meesha Aljasiira waxa laga doonay.
Waar igu xidh, igu xidh, igu xidh, igu xidh.
Maayirka.
Bal muur gal dee Mustafa markaad soo fushanaa. Way.
Ku xigaa.
Golaha waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Safiirka saaxiibkay iyo dhammaan nimanka barnaamijka ka qayb qaadanaya doodaba. Horta dee shalay muuqaal baan daawaday Facebooka yaallay, I think inuu IA yahay baan malanaya. Muuqaalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa oo leh Somaliland baan buu ku furayaa, ukumalla ukumalla, sheeka caynkaasaa ku dulduubnayd, isagoona soo caayaya Somaliland baan buu ku furaya weli moogta. Waa Xasan Sheekh Maxamuud dhalinyarada ka soo samaysay.
Horta anigu waxaan u arkayey waraysigan Xirsi inuu ictiraafka Somaliland buuq ku furayo oo sheekadii ukuma laan u arkayey. Ay sababtu tahay Aljasiire inuu Xirsi waraysi siiya horta khalad ahaydba, way naga soo horjeeday oo ictiraafkan iyo howlahan iyo barnaamijyadan waxa weye Somaliland usoo kordhay, dee dagaal adag la gashay, dagaalkii ugu kululaa nimankii nala galay dee Aljasiire ahaayeen. Xirsi Aljasiiro cadowga Somaliland intuu u tegey ayuu laba earphone oo cadcad oo dhaadheer oo kuwii $2 ahaa intuu dhagaha isa geliyey ayuu halkaas soo fadhiistay, isagoo aanay waxba u diyaarsanayn, isagoo waxa weeye aan statementskii iyo dabadeetana waxa weeye wuxuu nimankan kala hadla marka horeba wuu ogaa in su'aalo horta la weydiinayo, isagoo aanay waxba u diyaarsanayn.
Maayirko, maad igu dhaaftid? Anaa fadhiya saaxiiba, igu yara dhaaf.
Taliya muudgal, taliya muudgal, siidaa maayirko, maayirko siidaa.
Waa taleedaha saaxiib baan, wallaahi waa ka dulqaadaya ciidanka, waa kaa dulqaadaya.
Dee inaan ka dulqaadasho maaha, baxasha si xorriyada u hadalana iska xidhna qolka.
Dee ninkaasi waa ila hadlaya qodha xarada xidhinta me waxa weeye Waayo ii kaadi, waayo anu waa dhamaysanaya yacni marka okay.
Dee inaan haddaba dee maayir Hadalkaaga dhamaysanaya.
Maye, si degan baan u hadlayaa. Horta niyow jaaniska dee siyaasadda laysma amaahiyo, laakiin nin odayabaa dee lugahay qabtay, dee ciidankana waa ka hor qadana, laakiin waxaa khalad ahayd dee muud gal dee suldaan dee.
War in maadar inagu meesha
War wuxuu doonaha yidhaahdo ummaddaa dee anaa taageersan Xirsi oo
Waa bal dee muud gal gorgoro hadalka ma liid adigu.
Inaad eeg, inaad horta wixii meesha wixii ka dhacay si xaqiiqa uga
Dee annagaa u hadlaynaa dee ku fogeyn maynay. Horta bal waqtiga ii soo celi dee naadir, waa laga soo dhex galay.
Waa kuu soo celinaya.
Ah, bal ii soo celi naadir, ii soo celi. Horta waxa igu soo xidh naadir.
Dee sii daa, sii daa hadalka, sii daa.
Horta waxa weeye bad baynu gallay, yacni nimaan diyaarsanayn oo waxa weeye sidii horyaal loogu warramayo ama Bulsha TV iyo TV-gii qaranka adduunyada, ninka madaxtinimo doonaya ee waxa weeye kursi raba inuu dalka ka ugu sarreeya qabtoon Ingiliishna garanayn, Carabina garanayn, haddii uu waxa weeye albaaba khaldan lagu garaacay, ceebtaa saaka Falastiin iyo Ciraaq iyo Libnaan iyo caalamka Carab oo dhani falanqaynayaan, dee Xirsi xalay Xaaji Xasan baa inoo soo jiiday. Ya waa un academic weeye, waa illiterate weeye, waa nimaan aqoon lahayn oo xataa carabigiiba ku haftay oo Ilaahay googi luuqadii uu ummadda kula hadlayay. Anaa maa la fahmak waxa lagu yidhi, annagu kumaanaan fahminba, maxaad ka hadlaysaa? Naxna fi Somaliland ceeb wax waloo la weydiiba nacam buu lahaa. Israa'iil ma xasuuqday waxa weeye Falastiin? Nacam. Ictiraafka Somaliland ma xaaraan baa? Nacam. Adigu ma goonagoosataa tihiin idinku? Nacam. Dhiiqaynu dhex galnay nin illiterate oo aan aqoon lahayn oo waxa weeye aan isagoo waxa weeye intuu laba earphone oo cadcad dhagaha soo gashaday oo waxa weeye suun qoorta iskaga xidhay buu soo fadhiistay meesha. Ceeb baa inagu dhacday, ceeb caalamul carab saaka waxa weeye istikraa laga soo samaystay Falastiin, profaylada sawirka Xirsi baa u saaran. Qoosh baynu dhex gallay, yacni waxyaalo aynaan ka soo waaqsan karinba. Ninkani markaa sheekadii ukumula in aqoonsiga Somaliland buuq lagu furun buu u socday, anigu saan u fahmay. Marka Xirsi oo guddoomiye xisbiga Wadani iyo xukuumaddu hadday isdiidan yihiin, dee hadduu buuq ku furayo ilmaade rayaal ukumala ukumala dhaq dhaq dhuq uu sheekadii wado, waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciyaalkii ay ayagu soo sameeyeen horena waa kii lahaa waxa weeye maxaan ku dhahdaa intuu shir jiraayid u qabtay lahaa waxa weeye Yuhuudda maxaa inoo keenay iyo maxaa loo xataa waxa lay sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa lay sheegay Xirsi Cali Xaaji Xasan anu xoogaala baanay oo waxa weeye in arrimaha socda garanaya, wuxuu ku yidhi maxaa Israa'iil aad ugu tagtay Cabdiraxmaan Ciroy haatan maad yacni nin aqoonsiga Somaliland buuq ku furayey ayuu leeyahay ka ay sababtu tahay TV-gii Somaliland aqoonsigeeda ka soo horjeeday iyo reer Qadar iyo nimanka aynu ishaynay. Waxa weeye ogtihiin xaaladeenna 48kii saacadood ugu dambeeyay aqoonsiga lagu dhawaaqay dagaalka ay nala galeen. Xirsiyo waxa weeye aan xataa warqad bayaada wadanin inuu hor fadhiisto uu sheeko ukuma la bilaabo, biidni illaahi alkariim, waxa weeye ceeb baa inagu dhacday. Waar ninkana madrasadahaagii ku noqodhe meeshan waxa weye kitaabul fusxa iyo riyaadu saalixiinka iyo abujajaaci lagagama sheekeynayni, xataa kaasuu garan waaye. Ceeb bay nagu dhacday, waynu soo ceebownay, earphone cadcad baynu aqoonsiga u xidhannay, buuq baynu ku furnay. War Xirsiyow, anu waxaan leeyahay go back to the school, madrasadihii ku noqo, carabiga fusxada aad soo baro, arrimaha halkaa fadhiiso, halkaa aynu waxa weye Ilaahay kuma samato diiday ee ballanteenu halkaa ha ahaato. Haddii se Cabdiraxmaan Cirro ay haysaan, dee aqoonsiga adeer buuqa nagaga fur, annagaa macaarid ahayn.
War way kaa dhacday.
War ukaadi dee, ukaadi dee, ukaadi inaad soo gabagabeeyo, ukaadi dee.
Mustafa dee inaa muud gala wadi soo dhigaya.
Dee balaayan soo gabagabeeyo, ukaadi.
Soo koobina.
Inaad wax weeye Anagu waan ognay khilaafka Cabdiraxmaan Cire iyo Xirsi ka dhexeeya, laakiin maanta Somaliland oo dhinac u wada jihaysatay, waxa weeye aqoonsigii Somaliland oo dhinac looga soo wada jeedo, inuu buuq ku furo oo waxa weeye Ilaahay kuma samanta diiday. Horena waraysiga uu bixiyey dee aad dhegaysateen. Eg khilaafka Cabdiraxmaan iyo Xirsi ka dhexeeya inuu internationalka dunida gaadho, idhahdo Aljaziira aan la hadlayaayo, earphone cadcad baan usoo xidhanaya oo bilaa xadhkaa sameecada isku rakibo. War waxaas waa ceeb. Xirsi oo maantoo kale inaad dhumatay ahayd, ismuujiyo aan muuqdana waa lagu muunad beelaa. Waa taa maanta filin kartoona lagaa samaynaya, Carabta o dhan baad nagu caalamul carab oo dhan baad nagu ceebaysay naader qodha xerada xininta. Annagiiba macaarad, anigu kulmiyaanay, aqoonsiga Somaliland waan taageersanay, isagoo xusbul xaakimkii iyo waxa weeye raggii ayuu buuq ku furay waxa weeye ictiraafkii. War naga xishood baan lona Xirsiyo in adeer madrasadan ha sidana adduunka horta ninkan waabu maanta is soo qarxiyeyba, video buu iska duubayba, wallahi wallahi. Markii dambena wuu baxsaday, fakatax elektroniga iga damiya inankii garab waxa weeye internetka rooti bahalka roodka hayay buu marba eegaya, dami dami dami. Xirso xirso, mid la damin maayo. Wad ceebowday in adeer qodha xerada xininta baryaha isnab inta lagu ilaawayo. Waxa weeye arrinkaana dib oo dabadaysa ictiraafka Somaliland hoos hadal qaadan. Waan ka baxay.
Waay, intaanan idin siin Mustafa ii kaadina bilaca degdega iska day. Waa hadalka waa soo nin walba idin hor keenaya, waad hadlaysaan, nin walba rayigiisu ku cayuuqaya. Bal shacbiga dadweynaha aynu weydiino, 313 qof baa joogay waraysiga sida tooska ee halkaa ka dhegaysanayseen ee laydiin turjumayey. Maxaa idiga baxay? Ma u bogtay mise umaad bogin jawaabihii guddoomiyaha xisbi xaakimka xisbiga Wadani, Xirsi Xasan Xaaji Cali? Haddaydan u boginna idinka codka u leh. Bal aan idiin soo dhigo, aan idiin soo dhigo, aan idiin soo dhigo.
Dee minute isi abti, dadku waxay u badnaayeen xaggan inay ku yara foorariyaan.
Inaad maya abti
Dee minid malihida mudhgal.
Halow, halow, halow.
Adigu ka habaa teebeen adeer, maxaa khaldan?
Dhegeysana, doodiina waad qaadateen.
Ii ducee hadduu hadlaan inay igu socodsi markaa, insha Allah.
Oo kahma.
Ii duceeyo, ii duceeyo. Kaana mahi, Kulmiyana mahi, Wadanina mahi. Anigu finalka Somaliland baan u qabtaa, uma qabta mar kale. Dadkaan weydiiyo, haddaad u bogtay waraysiga Xirsi jawaabuhu bixinayay, qosolka taabso.
ka yara Iftiimin.
Haddaanad u boginna waxaad taabsanaysaa oohinta. Waan u bogay jawaabihii Xirsi uu ka bixinayay, waa qosolka. Haddaanan u boginna waa oohinta. Fadlan codeeya. 316 qof, 319 qof baad ku joogtaan si xore oo xalaala. Rayiga dadweynaha la idhaahdaa, waayo daaqadu sideed qof oo keliyay qaadaa. Umaan bogin jawaaba uu Xirsi ka bixinayay wareysiga Aljaziira, kumana taageersanayn inuu halkaa tago.
Cadowga idinku Cadowga idinku hoos dhuumanaya guddoomiyaha ka qurxiya.
Waa oohinta. Haddii aan
Allahu akbar, wallahi.
Qurxiya.
Dagaalow
Xirsi bad buu galay, Allahu akbar.
Maayir iyo iduce mugdi kala fadlan. Ninka la yidhaahdo, haddaad u bogtayna qosolka, haddaanad u bogin jawaaba uu Xirsi halka ka bixinayay inuu kugu matalo, waa oohinta weeyi. Fadlan labada qosolka iyo oohinta shashadada kaaga muuqato taabso sidaad u codayso rayiga dadweynahan uu halka ka muuqdo. Waay.
Kulmiyaa meesha ka buuxanaya.
Maya, Kulmiya inaa dadka lama caburiyana, dadka qofka biniaadamku xor buu yahay rayigiisa. Waa dadkaas bar labaad baan idinku celinaya, hal mar baan idinku celinaya, hal mar baan idinku celinaya. Waan u bogay waa qosolka, umaan bogin waa oohinta. Shaashaday kugu soo muuqanaysaa hadda, taabso fadlan. Haddaad u bogtay waraysiga uu Xirsi bixiyey waa qosolka, haddaanad u boginna waa oohinta weeyi. Rayiga dadweynaha 335 baa golahan fadhiya, rag iyo dumarba leh, shaybe iyo wiilba leh. Waraysigaa si toosaynu 16 daqiiqo u socday, halkaasaad ka dhegaysanaysan oo ka daawanaysan, si toosaa laydinku turjumayay. Ii raadiya maxaa la yidhi iyo maxay ila ahayd iyo midantona rag khubaaraa oo af Carabiga aada u googooyay halkaa idiin soo dhegayay. Waan u bogay waraysiga uu Xirsi ka bixiyey waa qosolka, umaan bogin waa oohinta. Sii daaya, huraa huraa, hala codaya. 350 qof baad ku joogtaan madriga. Waa maxay 100-kan qof ee codaynaya? Huraa huraa, hala codayo, hala codayo, hala codayo, huraa. Sii daaya shaashadda. Dadka rumiye ma Afrikay ku nool yihiin? War shaashadda waxaan kugu soo dhacaya taabso. Qosolkana waan ogolahay, oohintana ma taageersani. Waraysiga jawaabuu ka bixiyey. Labada jeerba waa idinka arkaya. Dadku waxay u badan yihiin in duceeyo sidaad u aragtaba, haddii bakuura yahay inaanay u bogin. Bal qoraalkan furo. Ma joogtaa ninka la yidhaahdo Mustafa UK? Adna saddexdaa sii daana rayga.
Haa, waan joogaa in adeer. War aad iyo aad baan kuu salaamayaa safiirka, inta xagkan nala saaran iyo inta hoose naga dhegaysanaysaba. Niyow dee waan dhegaysanay waraysiga uu Xirsi bixiyey.
Xirsina inaynu yar durno maaha, oo isagu dee anigu waxaan u arkayba waraysiga inaanu Xirsi ku habbooneyne in wasiirka arrimaha dibadda ayaa shaqadiisii ahayd in loo daayo bay ahayd, oo Xirsi xaggaa ku degdegay oo isagu dee uu ka bixiyo uu hadlo dalka, de isagaa la wasiirkii u ahay. Laakiinse haddii Xirsi uu isagu dee Aljasiira isku doontay, Aljasiirana waa la yaqaanaayo, dee Gadar baa iskale, dee waxay nacayb badan bay Somaliland u hayaan oo kasoo horjeeda. Dee su-aalaha ay weydiinayeenna si yaro kooban uga bixi lahaa Xirsi haddii uu dee aqoontiisa u isticmaalo oo aqoon ku yar daro oo weriyaha ku yar jeediyo baxasha u dhaho, anagu Somaliland baan naho, dee dal xagga wax ka qaban karayna maanaan ahayn oo dee maanaan kasoo waxba kamaanaan gaadhayn, ininkaaba agtiinii ay dadkani haddii loo geysanayo wax dhiba ay joogeen, maxaad u support garayn weydeen? Maxaad u caawin weydeen? Maxaad idinku ugu tegi weydeen? Baxasha dee saasaa la isaga yar durkiyaa. Suxufiyiintan Aljazeerana inta badan de waxay sameeyaan wax la dhaho inay dadka madaxa isu geliyaan, oo weliba dee iyagu waxay wataan Israa'iil tan laftarkeeda ay difaacayaan, iyagaaba hoosta ku wata. Inuu dhaho idinku Israa'iil ma taageersantihiin mise ma taageersanin, baxasha waa lagu inuu ku tuurtuura bay ahayd, oo isaga laftarkiisu uu jambal uu madaxa u geliya bay ahayd waraysigan uu ninka siinayey, oo maantaba laga yaabo in shaqadiisa lagaga casili lahaa hadduu jambalada uu ka jawaabi lahaa, inkastoo suxufigu aanu ka jawaabi lahaa inuu isaguba ka meermeeri lahaa. Laakiinse dee muxuu ahayey, Xirsi oon dee u diyaarsanayn waraysigaa sida ka muuqata ayaa uu dee madaxa u geliyey. Isaguna dee sidii islahaa sax bay kugu tahay buu ka jawaabay. War Aljazeera dee aqoonsigan way kasoo horjeedaa Somaliland ay Israel ay siisay, dee wayna waa dadkoo dhanna way ka dhamaystiran yihiin. Marka anigu marka u horeysaba waxaa khaladka ugu weyn dee waxa weeyaan inuuba Aljazeera xitaa invitation hadday kuu soo dirtay inuu ka gaabsada bay ahayd, maadaama siyaasi weyn yahay, future dalka uu ka doonayo, Carabta laftarkeeda uu dee siyaasad kale uu futureka dee ka doonayo markuu u tartami doono madaxweyne oo kale. Marka niyow anigu dhaliisha ugu weyn waxaan dee horta qolada Aljazeera saaraya iyo muxuu ahayey dee jambalkaa yaray soo tuureen. Xirsinada su-aalaha dee sidii ugu fiicneed horta kama jawaabin xaqiiqdii, inuu iska fogeeyo bay ahayd eedamahaas. Aljazeerana dee xakaa iyagaa jaaniskaa naga faa'iidaystay saan anigu u arko, laakiinse dee iyana waxba inankuna usii tumbaraacine, koroo looga baxun baan leeyahay, koroo looga baxo oo ku salaamaya.
Waay, aad iyo aad baan kaaga jeedo, soo dhawaadana.
Waan horta safiirka aad iyo aad baan kuu salaamayaa, inkasta meel kusoo jeedo haddana hadalkay wala maqlaya wala maqlayaa. Ragga odayaasha Waa wada salaamaya iyo inta kale hoose naga daawanaysaba.
Si wanaagsan.
Horta kolley niyow maxay ahayd dee intaad hadalka kolley waad dhamaysanoo dee wayn ka wada warqabnaa waraysigu kolba siduu u dhacayey iyo qaabkuu magaranaysaayey dee ku bilaabmay iyo qaabkuu kusoo gabagaboobay. Waxa weeyaan kolley ninkaasi de waa nin siyaasiya oo xisbi xaakima magaranaysa guddoomiye ka ah. Maxay ahayd in Aljasiira uu tago oo uu ka hadlo iyo inaanu ka hadalna de kolley wax weeyaan de saxaafaddaas adduunka wararka la siinayo intay Aljaziira ka mid tahay. Innaga kolley qadiyadeenna iyo maadiina Somaliland inay ka soo horjeedo dee dagaal ku hayso waanu ognahay. Waraysigiisaasina marka runta laga hadlo intii hore o dhan oo tahay caadi buu dee waraysigiisu u ficilaa oo aad iyo aad maarata ninkaa dee iskaga difaacayey. Intii yara ugu dambeysay ayuunbay ahayd uun maarata inuu cagaha dhulka ku hayo, ninkaana uu jawaabtiisa siiyo. Laakiinse mid baa jirta oo niyow maxay ahayd, maadaama imanka dee dowladdeenu 34 sano ay dowlad ahayd soo shaqaynaysay, nidaamkeenu maalinba meel soo taagnaa, innaga laftigeenna waxyaabaha inaga khaldan ee maaragtay u baahan in la saxay ka mid tahay in la isbarbar yaacaa inaanay fiicinayn oo taasoo kale iyo ceebtaasoo kale oo iyo dhiiqadaasoo kale oo maaragtay ay ku dambaynayso. Kolley anuu talun baan u soo jeedin lahaa xukuumaddaas madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigaa talada haya ee Waddaniba in maxay ahayd la sameeyo afhayeenno dowladda u hadla, oo hadday tahay idaacadaha dee magarasa internationalka iyo kuwa localkaba arrimaha quseeya qadiyadda Somaliland iyo waraysyada muhiimkaba ay nimankaasi ka jawaabaan, oon la isdhex cararin oo la isdhinac yaacin, oo tanoo kale dee inay maaragtay nagu timaado mar walba imanaysaa iyo dhooqada noocaas in la galo oo dee su-aashii ku saabsanayd miisaankeeda ahayd iyo culayskeedu intuu leegyahay aynu arkayno oo qof kastoo caqliga uu garanayo. Maxay ahayd maantana dee heshiiskaas taariikhiga ah ee dowladda Israa'iil aynu la galnay iyo wada maxay ahayd ictiraafka ayna ictiraaftayba dee saameyn ku yeelan kara, oo ahayd Falastiin inay Israa'iil intaas dhowr iyo 70,000 oo qof ay xasuuqday, Arrintaa ka warran iyo magaranaysa hadalkii dee guddoomiyuhu uu kaga jawaabay oo arkayna iyada lafteeda inay xagaldaac badan uu ku jiray iyo madow badani oon fiicnayn oo shaki gelin karta. Marka ma eeday dowladda ay arkaysa ee masahayne ee walaweynta ee afarta magaranaysa
Abtaan kula yara dhuuqee abti Jiadhow, waa kii wasiir Khadarba waa kii waraysiga isagoo TV carabi waraysanaya, waa kii af Ingiliishka ku bixiyey.
mijiidhe. Maayo intaasaan kaga baxay abti.
Xirsi muxuu af Ingiliish ugu hadli waaye? Bal abta arrintaa dul istaag sida.
Me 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 abti, halkaa mirar igu dantay safiirku, intaasaan kaga baxay inaad eray waxa weeyaan me kolley eeg kolley waxa weeyaan kolley waxa weeye horta muhiimaddu ay tahay dowladaha qaabka u shaqeeya iyo nidaamka dowligu u shaqeeyo horta wayn wada garanaa abti.
Waa kugu daraysiinaa ha ka dhexgelinaa.
Waxa weeyaan xukuumad marka laga hadlayo waa inay yeelataa afhayeen aqoon-yahana oo luqad walba ma garanaysa say tahay perfect ku ah oo ka hadlaya oo ka jawaabaya oo aqoon-yahanoo dee ma garanaysa professor markuu ugu yaryahay oo xukuumadda afhayeen u ah. In maaragtay wasiirka madaxtooyadu hadlo oo waraysi siiyo, guddoomiye xisbigu cararo, mid kale halkan kale ka cararo, waxa weeye waxay keenaysaa uun ma garanaysaa foolxumadaas iyo waxyaabaha noocaas meesha ka dhacaya. Guddoomiyaha xisbigana waxaan leeyahay nin dul istaagno isaga laftiisa dul fadhiisanayn ku rafanada maahee, howlo badan baa inoo yaalla. Waxaa socdana idinka arkaya in dalkeeni iyo dadkeeniiba la gaalaynayo oo been laga sheegayo. Dee waxaa suuq laynoo geliya propaganda ee meel walba socda idinka arkaya. Dadkii aan af Soomaaligaba garanayn ee laba kelmadood aan isku geen karin ayaa maanta inagoo dee taariikhba kule hadal iyo murti iyo xigmadba ayaa maanta laynooga turjumayaa oo la dhegaysanaya. Marka waxaan odhan lahaa niyo ninkaasi waraysigaas waxa weeye siday doonto ha ku dhacdo, khaladku doonaba maaragtay ha ka dhacee, inaan kor uga baxna anugu jeclaan lahaa oo soo jeedin lahaa. Xukuumadduna inay yeelato afhayeen iyo magaranaysaa niman arrimaha u dooda. Soomaaliyaan ognahay oo waxa weeye waxa wax jiraan ahayn ayaad arkaysaa qaabka markay ay doodaha iyo ka qayb gelayaan iyo inay dad gaar u qaabilsan yihiin. Innagoo dowladdan oo jirta oo nidaamkeedu dhammaystiran yahayna inaynu maanta dee saas la isku dhinac yaaco oo laisbarbar yaaco oo guddoomiye xisbigu dhinac carara ma garanaysaa dee dowladdii afhaye wasiiradii meel walba ka warwaraysi ka bixiyaan. Waxa weeye hadalkan lafteeda iskhilaafaya oo dowladnimada laftigeena ay ma garanaysaa nusqaaminaysaa. Taasina waa taas. Markaa safiirku aad baan kuu salaamayaa. Wax la mucaaradana meesha ma yaalaan. Dee ninkaasna waxa weeye carabigana dee luuqadiisii maaha, eeg luuqadiisii maaha carabigu ma garanaysa oo qofku bilaamigii dee qofbeyn buu ka bartay ma garatay. Intaan ku dhaafan odhan lahaa Sultan.
Absolute. Okay, waxaan soo dhawanayaa ninka la boqorre boqor gorgoro boqorra ka horeeyay inaan in badan sugayay.
Wareedhe inaadeer waa anigu waa soo gaabinayaa.
Igamu horreyne, anaa kasoo horreeya boqorre soo noqday.
Waa kaas Inaad maanta dhan baa fadhiyey.
Boqorre maba hadlinba maba haddaad hadda duurna soo gasho adigu. Dacar Rijaal baa ka horeeya, gorgor baa ka horeeya.
Haa. Aniga waa idin salaamay. Horta arrintan iyo Xirsi odaygan hadduu waxa dhiibayo isagu waa su-aalaha dee luuqadda iyo waxaasaa ku yara adkaa. Ninkan carabka ayna dee ninkan wuxuu ugu talagalay inuu meesha ku ceebeeyo oo dee waxyaalo badan ka soo saaro oo Israa'iil uu kaga soo horjeeda, diinna ugu hoos gabanayay, inuu keliya tuun ka soo saaro afkiisa uu rabeeyey. Israa'iil waxa xasuuqday Falastiiniyiinta oo su-aashu markasta hoos dhigiyo waxay ahayd ma aqbalaysaan ama ma ogoshiin in Israa'iil ay xasuuqday Falastiiniyiinta, maxkamadna in la geeyo? Taasay ahayd uu rabay inuu ka jawaabo. Imika xitaa halkaa qoraalka ku qoran qoraal beena weeyaan oona Xirsi odhan aanu meesha ku jirin ayaa halkaa ku qoran. Qoraalka halkaa uu kusoo qoray waxa weeyaan ma aqbalayno in Falastiiniyiinta dhulka iyaga la keeno, lasoo dejiyo. Dee arrintaana Xirsimu odhan. Marka dhigow meesha waxa isfahan la-aan baa meesha ka dhacday. Odayguna dee inuu meesha taga ma ahayn oo uu ka qayb galo waraysiga isagoon dee luuqadiisu diyaarsanayn, si diblomaasiyadna u hadlayn, ayaan anigu mar dambe inaanu meeshaasoo kala tegin insha Allah. Marka waxaan ku leeyahay niyow safiirka waraysigii kalena inoo fid si dadku isku barbardhigaan labada waraysi. Yarkaa markii ku sheegayay UK joogay ee ninkan laftarkiisa waraysiga siiyey markuu Xirsi meesha ka baxay ayuu yarkaa soo qabtay. De aadna su-aalo fiican buu si fiican buu uga jawaabayaa. Waanaad arki doontaan insha Allah. De ninkaas aad buu inoo difaacay qaranka Somaliland, carabkana u bahdilay isagaa carabka marka dambe cararaya. Marka ninkaa dadka u daar insha Allah ayaa ku odhan lahaa, waana ka baxay.
Aad iyo aad gorgoro soo dhow.
Wareedha ma qaata Sudan.
Ah, Waa bani u kaadi caawo dhan baad kolba ku noqnoqonaysaa meesha maaha kulmiya ma jooge.
Maayiro ka horeeya.
Horta waad salaamaya.
Gorgoro soo dhow, sida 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 sida.
Waxa weeye Dee maya, kulmiya kooma ka soo kacay waa ognahay. Kulmiya koomadii ka soo baxay markaa waa nawaalaya. Waran maadareyaala horta waxa weye Xirsi Cali Xaaji Xasan waa guddoomiyaha xisbiga Wadani, waa madaxda ugu sareysa qaranka maanta Somaliland. Waa xisbiga talada haya. Waxa weeye jariiradaha caalamkuna maanta waxaynu nahay dal la ictiraafsan yahay. Xisbi xaakimka ninka ugu sarreeyana CNN, Aljazeera, meel walba way wareysanaysaa. Waa waxa weeye waa madaxweynaha mustaqbalka, waa la wareysanayaa, wareysiguu dhiibayaa. Iminka halkan waxaan ka dhegeysanaya nimankiinaa waaweyni, mid le meydkiisa hala jiida iyo mid le luqadda iyo maare luqadan dee umuu dhalan ninkani, luqadiisii maaha uu dhashay. Luqadiisi waa afka aynu ku wada hadlayno ayuu u dhashay, dhanku doonu kaga imanaya, laakiin carabiga dee dhanku doono kaga iman maayo, ingiriisina dhanku doono kaga iman maayo. Ninka Khadar ee aad barbar dhigaysa, Khadar waxa weeye waa nin Ingiriiska muddo dheer dheer joogay oo wax ku bartay. Xirsi Ingiriiska beri dhaweytu xitaa tegey, ninkan dalkuu joogay dalkiisa wax ku bartay. Waxa weeye waxaa dhici karta carabigaba inuu kaga fiican yahay ingiriisida. Marka waxa weeye qofka inaad ku judge garaysid maaha base of luqadda. Luqaddu waa wax la barto, qofna kuma dhalan dee carabiga. Intayna halkaa joogto ma qof carabiga yaqaan? Laba erey baynu ka garanayo, qulwalla iyo faatixade. Ilmaad reeyo been isu sheegin. Waxa weeye ninkanina waa waxa weeye carabigii wuu ku gabyaya carabkan. Waxa weeye marka life lagu wareysanayana sidan oo kale ay tahay, wixii aad garan weydo waa ka dhacaysaa. Waxa weeye su-aalihii waxa weeye uu
Ay gorgorow, gorgorow, garawaa ma aha jawaabaha uu ka bixiyey iyo tagay Waxyaalahaas oo dhan.
Waan u soo socdaa, waan u soo socday, waan u soo socdaa. May waan arkayo dee qoladii Kulmiya halkan lahayd waa caynkan oo carabiga ah. Ingiriisi
Kulmiye ma aha inaad dadka eeg, inaad gorgoro mid iskala daa midka inaad qadiyadda Somaliland marka loo wada taagan yahay. Kulmiye maanta qadiyadda Somaliland kasoo horjeeda ma aragno.
Haye, ragga halkan ka doodaya ee Xirsi haysta inaadan xisbinimo u haystaan.
Meesha xisbiga Wadani Umuu tegin. Inaad horta dhegeyso gorgorow, bahasha Wadani iyo Kulmiye ka ah ka dhigin. Wadani umuu tegin, qadiyadda Somaliland buu u tegay.
Ta qadiyadda Somaliland buu u tegay, laakiin waa gudoomiyihii xisbiga Wadani.
Kulmiye maanta la wareysan karaa qadiyadda waynu ka simanaha.
Ha, laakiin waa guddoomiye xisbiga Wadani.
Dee ha noqdee umuu tegin, umuu tegin.
Eegada.
Eeg, meesha ma Wadani buu ku difaacayay mise qadiyadda Somaliland buu ku difaacayay?
Qadiyadda Somaliland buu ku difaacayay isagoo ah guddoomiyihii guud ee xisbiga Wadani.
Dee sidee buu ugu difaacay? Markaa ummadda reer Somaliland way isweydiin kartaa, xaq bay u leeyihiin taa.
Haye walaa horta dee laba kala saar.
Ha ka dhigin markaa gorgorow, Kulmiyaa tihiin iyo kahbaa tihiin, dee aqligal maaha taas.
Inaadeer waxa weeye markay dowladdu wasiiru marayo ama madaxweynuhu hadlayo waa wada madaxweynihii qaranka.
Laba kala daaya inaadan laba kala daaya. Eeg, reer Wadani horta laba kala daaya.
Waa bal hadalkayga horta.
Qadiyadda Somaliland markaad madaasha tagtaan, haddii khaladaad ka imaado inaad tirahda waa Kulmiya iyo wakaahda idima qabato.
Waar Xirsi muxuu yahay?
Dadkan waa reer Somaliland wey.
Waar haye, Xirsi muxuu yahay?
Isagu muxuu ku tegay meesha? Ma Wadani buu maalin Wadani u taalaa buu tegay?
Waar haye, ninkan titleku sitaa waa maxay?
Taytarka waxba inagama gelin, maxaa loogu yeedhay?
Dee waa guddoomiye xisbiga Wadani ee kala saar wasiirka iyo
Ha, okay.
Waa bal soo gaabi, usoo gaabi inaad eradda noo dhiiban.
madaxweynaha.
Inaad gorgorow, bal maxaa meesha inaa bariikaadi, maxaa meesha lagaga hadlayay markaa?
Dee ina
Waxa lagaga hadlayay waa maxay?
Waa qadiyaddii Somaliland.
Doorashada Wadani iyo Kulmiye lagaga hadlayay.
Waa qadiyaddii Somaliland oo laga wareysanayo.
Qadiyadda Somaliland markaa ninka Kulmiye miyaanu Somalilander ahayn?
Dee wuu yahay isagana haddii la wara iminka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin haddii la wareysanayo, waxa weeye waa guddoomiye xisbiga Kulmiye ayaa la wareysanaya. Anigu waxaan ku guddoomiye xisbiga bal horta dhegey Bal horta dhegeyso, anigu titlekiisaan kuu sheegayaa, dhegeyso.
Maxaa se laga wareysanayaa meesha taala? War ma Taytarka Xirsi baad hadda noo sheegaysa annaga.
Eegada.
Ninkani umu yeedhin xisbiga Wadani buu ninkani kasoo jeeda, ugumuu yeedhin meesha. Waa Somalilander buu yeedhay.
Waana hadalka maad hadalka maad iga bixi.
Waa xisbul
Anigu titleka xisbi baan kuu sheego, guddoomiyaha xisbiga Wadani baan ku leeyahay.
Dee annaga ma taytarka Xirsi baad markaa baraysaa?
Waa bal soo gaabi dhe, soo gaabi dhe, waa caadiya.
Halka ninka ila dooday, halka ninka taagan ee dhaliilaya waa maayirka, waxaanuu taageeraya
Waa caadiya, soo gaabi.
Inaadan ninka dhaliilaya maaha, ummadii reer Somaliland baanu cod u qaadnay.
Kulmiye.
Ma ummadda reer Somaliland baa maanta wada Kulmiyaa markaa?
Wareedhe, anu halka ninka ragga doodaya maayirka iyo
Inaadan dood caadiya meesha la kaaray, maxaa kaaga baxay? Af carabi kuma hadli karayo, waxaa ka baxay luuqad luuqadda halkaa inaga dhig. Dooda caadiga ee meesha taale iyo jawaab bixintii iyo siyaasadii iyo su-aalihii la isweydiiyey 16 mir iyo 70 20 second bay socotay.
Waana almurmi mayne, si maayirka anigu waa ka baxay be.
Waaya. Waxaan soo dhawanayaa ninka la yidhaahdo Hurre. Hurre soo dhawanaya, Hurre.
War haa, war igu xidh abal. Horta waa salaamayaa golaha. Warni horta wixii dee dadki waa rogayaanoo dee wixii waxay ka dhigaan siyaasad. Qolyihii xisbigii Wadani waxay difaacayaan Xirsi. Warniyow, Xirsi deenaa dhiiquu galay wallaahi xaqiiqatan marka laga hadlayo. Weliba dhiiqooyinku way kala xun yihiin. Mid Israa'iiliyaa la hordhigay oo la yidhi Israa'iil inay xasuuqday ma og tahay? Ma og tihiin inay Israa'iil xasuuqdo laga xisaabtamo Qaramada Midoobey lagu geeyo? Nacam kulaha haa.
Dhiiqu cagaa Xirsi la galay.
Nacam, wallaahi waan maqlaya, wallaahi.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tolaahi, anugu nin Faarax Cabdulla
Maayarow, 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 ninkaasi ha dhamaystay.
Dee Inaa ninka hadalkaa dhamaystay, bilaa caleyk uga baxa dee.
Yaraa hadalka waxa naga baxa. Wareeg wuxuu horta hadday qabyaalad noqoto, war maanta ninna maanta umuu meesha umuu tegin, xisbi iyo qabiil umuu tegin. Warlaanta si wada difaacayna maanta soo maaha. Xirsi dhiiqu cagaa la galay. Yatakalamuuna walaakina wanacam wajaja, marba meel buu Xirsi isku qaaday, isagaa shoolad galay Xirsi. War eeg, maanta nin baa wuxuu ku leeyahay luuqadda umuu dhalan. Dee haddaanu u dhalan maxaa u geeyey? Muu Ingiliish ku hadlo hadduu Ingiliish garanayo Xirsi? War Xirsi shoolad buu galay, wuu khalkhalay, bad buu inagu doontay. Israa'iil oo saa u dheg taagaysay weliba nimanka dee Israa'iishu carabida hooyadood bay way yaqaanaa baasha, way dhegaysanayeen inay xasuuqday, ma ogtahay? Bisuu yidhi nacam. Kawdhe Xirsi caguu la galay marka koowaad. Taasi waa taa. Ee maanta waxaa jirta qolyihiina xisbiga Wadani ku difaacaya Xirsi iyo kuwa reerka ku difaacaya, waxaa jirta war ha noo qabana dhahayna, war imaa ha noo qabana. Odagu dhiiqada waa galay. Dee qolyaha xisbiga kula yimaada Muuse dhiiqa galayaba waa jiray. Muuse Bixi mar lagu yidhi 36, 42 uge maruu lahaa dee, oo 96 soomaa berigii dee xisaabta khaldayay waa jirta. Odagu wax isku khaldi karaa, ma ogtahay? Markaa ha noo qabana.
Laakiin Muuse mu baxsan dee, Sultan Muuse mu baxsan.
Ar waa loo saxay, ar Muuse waa loo saxay. Xirsi qaar u socon waaye Xirsiye gabadhe. Markaa ilaa war ha loo qabanay laga sii daaya, laakiin Xirsi wuu ku dhex jiraa, waanu dhex fadhiyaa dhiiqadaa kowdhe. Isagaa nacab yidhi, walaahi iyo bilaahi iyo talaahi waa qoslay iyo takale. War mucallaqiintan maaragtay, kuwan mucallaqiinta ee Cismaan Shuwaali iyo Xafiid Daraaj ayaa marka wax qaldan may dhahaan cafwan cafwan. Xirsi inuu dhahaa bahayd cafwan, ma ogtahay? Xitaa waa macquul hadduu dhihi lahaa nacam taa intuu ka noqday cafwan.
Oo bal ma kula dhuuqaa? War ii dhiibta anigana, Sultan, ii dhiibte, ii dhiib.
Maayaro.
Inta saa ku dhigaya,
waa laga horeeya inaad Dadka caburi maayaro kaadi ina waa laga horeeya dee, si cadaalad lagu hayo wallahi.
Ii dhib, inaad ii dhib, ii dhib.
Gacar rijaali oo sii daynaana. Gacar rijaali.
Dee safir qofkii soo koraba haddaad tidhaahdo hebelow hebelow.
Dee inaa qofku marka
Ma garanaysaa? Intan saaran Jaqabse iyo madar, jaqabse iyo abti madar iyo siyo markay dhameeyaan dib noogu soo bilow.
inaadan anigu Xirsi caabudka ma yihi.
La xawla, waa kaa bilaabay safiir.
Dadkay soo qabsanaya inay hadlaan bay usoo qabsadeen meesha tan.
Wareedhe.
Sii daa qacar rijaali.
Wareed, waa islaamay dhammaantiin, waan iska yara faalleynaynaaye. Horta dee inaadan anigu horta marka hore carabtana waan joogay, meelahaan aan ku dhawaa saxaafad dhulkaas. Odagu inuu meeshaba taga horta raalli kamaan ahayn anigu. Odaga Xirsi meeshaba shaqa u taalay may ahayn. Nimankan carabtuna ee weliba la yidhaahdo wax kale meesha kuma shaqaystaan, hubkooda ay ku dagaalamaan waxa weye hubka gasiiro weeye ay caalamka saddexaad kula dagaalamaan ama caalamka kale ay dadka ku baadilaan. Marka odagu runtii luqadiisa carabidiisuna ma dhisnayn, yani bisraaca ma dhisnayn, laakiin dee wuu ka jawaabay su'aalihii hore, si kasta uga jawaabo. Marka anigu waxaan isku soo duubo, waxaa loo baahan yahay waddankiinu mar haddii maanta ictiraaf uu helay in xaggaa laynaga adkeeyo, weliba xaggaa maaragtay saxaafadaha, idaacadaha Algasiira iyo Alcarabiya lafteeda wax way Sacuudiga u shaqaysaa, way nagu ereyeysaa. Ragba iminka inankii markii dheeto la sheegayey ee reer London, hadda anigu waan garanayaa inankaasi maalintii hore ninkan horta ninkan waa nin xaasida, waa nin Somalilaanta aad u neceb, waa Masri weeye, Maxamed Baaha baa la yidhaahdaa. Yarkaasaa maalintii hore bahadilay ninkan, intaa u weydiiyey Xirsi buu weydiiyey, dabadeedna wuu ka cabi waayey koob shaha, aakhiruu geeyey. Dabadeedna isagoo ciil qaba ayuu kula dhacay ninkan la yidhahdo Xirsi. Habeenka hore waxaa loo soo qorayay kominka loogu soo qoray, carabta ugu soo qorayeen, waa ninkii nin asadaa helay oo Soomaali oo arda Soomaal ka yimi oo libaaxa. Ninkii dhegeystay wuu dhegeystay. Marka ninkaasaa ninka bahadilay, ninka la yidhahdo waxaa la yidhahdaa Cabdi, waxaa la yidhahdaa eesh hebel Cabdi baa la yidhahdaa, caykaas soo qor, Kamaal Cabdi buu ahaa, Kamaal Cabdi oo nin wax bartay oo dee suxufi ah oo nimanka iska ninka iska celiyey. Marka ninkaas wuu cil qabay, dabeedna Xirsi buu kula dhacay wixii kana waxa la yidhahdaa Maxamed Daaha, waa nin macruuf oo Ilaahay Somalilaanta daba dhigay oo dee dadka xun ama Masaarida, weliba Masri wey isagu. Marka waxay ku soo qorayeen adigu Masri baa waxaad joogtaa inta waxaad joogtaa, markii waxay ku qorayeen, ugu soo qorayeen kuwa kumanku waxay ku soo qorayeen, adiguba waxaad gadar baad joogtay, dhaqaalaad haysatay, waxaad qaadatay jinsiyadda gadare, haddaad Falastiin dan kale maxaad u dagaalami weyday? Maxaad Somaliland oo maanta weli dal noqon u daba socota? Waxaasay kusoo qorayeen, moogta.
Marka inaad ninkan waa sidaa sheegtay, maxaan igu watay bay meesha noqotay. Dhammaan madaxdina waa wada caynka, Khadar baa caynka, xataa Ingiriisna ma yaqaanin. Waniyo nimanka meeshan qabyaaladda hala joojiyo, hala keeno dad wax yaqaana, dad professor wax yaqaana. Waddanku wuu dhaafay wixii hore, hala keeno. Xirsiina wuu duul duul badnaay, maantuu galay. Haddana siyaasaddiisa habkiisa xataa bay waxu dhimaysaa maanta. Anigu Xirsi maanta waan yani dadkaan la socday baan ahaa, laakiin maanta runtii waddanka hoos buu dhigay qiimihiisii. Xataa kaa yar Khadar Ingiriisna ma yaqaano. Marka meeshan Cabdiraxmaan meesha waa inuu dad keenaa wax yaqaana oo xataa dadka si wax loo soo dhaweeyo. Hadda waa markii haddaan wax yar kusii daro, dowladdu Cabdiraxmaan wuu dadaalayaa, laakiin wax badan baa dhiman. Marka xafiis dowladda, xukuumaddan waa xukuumad isku yaaca. Nimankan markii inoo yimaadeen nimankan Israa'iiliintu si loo soo dhaweeyey, anigu nin weyn baan ahay oo caalamkaa kasoo qayb galay, si fiican umaan arkayn moogta, isdhinac yaac bay ahayd meeshani. Marka Somaliland waxay u baahan tahay, xataa haddaanay ka maarmayn, caalamku wuu dalbadaa, waa inay niman mustashaariina oo wax nimi kala taliya oo u qora waraaqaha maxay ay ku akhrinayaan, oo u qora saxaafadaha kuway la ballamayaan, waxan oo dhan tusa. Waa inay Khadar iyo Adar kaga soo guri mayno inama yaryar oo aan waxba garanayn.
Soo kobinaan waaye.
Marka waxaan leeyahay, war meesha dadkii cabqariintii hala doono, meeshii dowlad bay noqotay, wuxuu baahan tahay inaynu
Dee inaad hadalka noo dhiib marka, annagana dee cabaar baan fadhinay, Suldaan.
Ku xig.
Dee Halka
maayo, ku xig, ku xig.
Qaari jaalo soo dhamaystir, waa waan ku sinaya.
Oday weyn baan ahay, waa yara xanaaqsanahay. Waxaan diidayaa maagtay dalkeenu inuu sar u socon doonaya. Waa idin islaamaya dhammaantiin, ku socdo.
Aada wey, aada wey.
Baalka qaybida loo dhigo.
Bal igu xidh, igu xidh, igu xidh.
Waan qaybinayaa saf.
Waar maayarow, daabti maanta dhan baad hadlaysay. Baad meed
Abti, haye, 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 ma jaqab, si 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 abti.
Waar madar ma jirta, Sultan, mise da waa jiidaa?
Iga horeyso, iga horeyso.
Ay aad uma waa ni horta aad baad ii salaamaya ragga jilib culus tahay madasha fadhida, inta hoos joogtay kumanka inoo qoraysa iyo inta kale ina daawanaysaba. Bacda salaan, waxaan usoo noqonayaa arrintan Xirsi. Dee niyow, malaa tan ubaad arkaysaa Xirsi tan iyo maalintii Somaliland la ictiraafay, maalintii dhaweyd ee waraysiga bixiyay laftigiisa xitaa waad arkayseen dhaliisha ku jirtay, macsi iyo waxbuu ka sheekeynayay. Anu maalintaasaa baan yaabay oon Xirsi dee dagaal baaba kula jira xukuumadda iyo xisbiga. Baasha run baynu ka sheegaynaa mugdi. Dadka qaar baan arkaya aad moodaya Xirsi in xisbinimo lagu weerarayo. No, Xirsi waa muwaadin Somalilander wey, xaq buu leeyahy inuu hadlo dastuuriyana, in la dhilana xaq baan u leenahay dastuuriyana, sababta dadku u talinaya baan anagu, shacabkiisii baa unay, kuwa codka ka doonaya baa unay. Xirsi reerkiisa qura codka ma doonayo, Somaliland baa cod ka doonaya, daraf ilaa ka daraf, oo doonaya in aragtidiisa ku qanciyo. Xirsi xalay buu ugu darnaa.